Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga muslimiintow, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ma rabin inaan soo galo, walaalayaal. Saad ii jeedaan, waxaan ku jiraa safar gaaban oo 1 saac iyo bar ilaa 2 saac u jira magaalada Minneapolis, oo aan insha Allahu berrito ka khudbaynayo salaada Jumcada, ka bacdina aan soo noqon doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Miskiinka Ilaahay, boqorka shanta Soomaaliya, uma quuro shacabkiisa aflagaado iyo cay iyo cambaarayn iyo ceebayn uma quuro. Kii ku edab darroodane waa mid uu cafiyo iyo mid uu u caqli celiyo. Hadduu noqdo alamtara soo dhaafne, habab fara badan oo sharciga waafaqsan islaamka, sharciga dalkaanna waafaqsan oo la adeegsan karo ayuu u hoggaansamaa oo uu yeelaa. Walaalayaalow, waxaa jira dad badan oo nolosha ka dhacay ama ummadda aan qiimo u lahayn oo doonaya aniga caydayda inay ku soo caanbaxaan, been ay iga sheegaan ay ku soo caanbaxaan, aniga oo ay garab istaagaan ku soo caanbaxaan. Wax kale maaha. Kuwaas waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qof jeclaado, malakul Jibriil buu u dhawaaqaa: "Jibriilow, hebel waan jeclahe, jeclow." Jibriilna wuxuu dhawaaqayaa mala'ul aclaa, malaa'igta sare: "Ilaahay baa hebel jeclaadee, jeclaada." Uma yuudacu lahu alqaabuul fi alard. Deedna jacayl baa dhulkii loo gelinayaayo ummadda Ilaahay baa jeclaanaysa. Wax inna waan xoog dadka isku jeclaysiin karna maaha. Kii Ilaahay nacane, arrinta ka duwan baa dhacaysa. Ilaahay baa nacaya, Jibriil baa nacaya, malaa'igtii baa nacaysa, ummadda Ilaahay baa nacaysa. Walaalayaalow, anugu marmar aan idinla kaftamo oo magacyo qabiil aan soo qaado. Haddaad dhibsateenna, cafa la yimsaab, raalli ahaado, cafa la yimsaab. Laakiin qabyaaladiista may kumana shaqaysto. Idinna daaya qabiiladiinni. Aniga hadda nafteyda ma difaacayo, laakiin nin waxaan arkay Amxaara oo af Soomaaliga bartay. Inaan hadda tilmaamo aniga waxba iima aha. Wuxuuna ku abtirsadaa, waa nin Amxaar oo af Soomaaliga bartay, ku abtirsada beelaha Soomaaliyeed ee la xaqiro ee midgaha loo yaqaano, midgaha beesha Reer Cabdille Ogaadeen ayuu ku abtirsadaa ninkaas. Ile meel kaloo u ciriirsado ma leh, meel kaloo u ciriirsado ma haysto. Duqbiiqow iyo wax la dhaanuu ma aqaan. Midgaha Ogaadeenku ay xaqiraan ee Reer Cabdilluhu ay fongoraan ayuu ku abtirsadaa, laakiin waa Maxaar, waana jaajuus, waana afhayeenka Ina Ilay. Ninkaasi dulmiga uu ii geystay waxay soo caanbaxday xafladdii ra'iisul wasaaraha oo uu meesha dhexdeeda ka lahaa: Waxaa ka dambeeya ONLF inay ra'iisul wasaaraha ku kacdo, waxaa ka dambeeya Dabcasar baa ka dambeeya. Ninkaas oo xaqiiqdii ah afhayeenka Ina Ilay, ninkaasoo calanka Itoobiya halkan ugu jiro, calanka Soomaaliyana haddii laakiin har iyo habeenba ruxayo oo aad moodaysa ruxayo, ninkaas oo Waame inuu ka yimid ku abtir sheegta, laakiin aan ahayn caan ka ah haddii laakiin maayo dhulkaas Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya ahne, midgaha ku abtirsada beesha. Ninkaas Amxaarka ah af Soomaaliga aad buu u bartay. Inuu Amxaar yahayna qof kasta waa og yahay, beelaha Ogaadeen waa og yihiin, jaajuus inuu yahay waa og yihiin, inuu la dagaalamo dadka xalaasha ee waddaniyiinta ah ee ku socda dariiqii ambiyada iyo saalixiinta, dariiqii ahlu khayrka iyo mujaahidiinta Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan Dariiqii xoogagga waddaniyiinta ee diidan xaqiraadda wayaamada, uraagada, tigraanyaha, kuukaayada, masayga diidaya inay u rukuucaan ama u sujuudaan, sankuneefle inuu gumaysto diidana sankooda kor u qaadaya ee leh Soomaali baan ahay, sankuneefle inuu addoonsadana ma ogoli, ayay adduunka ugu necab yihiin, been ka sheegaan. Sheekadu hadda waxay ka shidan tahay baryaha kan Madhibaan. Almadhibaan ayay sheekadu ka shidan tahay. Madhibaan waa beel Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo Ilaahay cize uu siiyey. Anigu u jawaabi maayo nimanka liitayaalka ah ee ururka GOL ama ururka gabooyaha ku qaraabta ee Jarmalka iyo deggan ee xubnaha ku leh meelaha kan Maraykanka oo aad moodid beelaha iyo xarta iyo Madhibaanka iyo magacooda ku shaqaysta. Dadkaasoo dhan waa been, ma matelaan. Madhibaan waa dad caana oo sharaf leh oo la yaqaano. Gabooyona ma aha, Muuse Dherina ma aha Gabooye. Gabooye marka inuu Muuse Dheri iyo Yaxaro iyo Midgo kulli ku shaqaysto xaaraam weeye. Horta dadkan magaca gabooyaha ku shaqaysta waa dad tuuga oo gaalada lacag uga aruursada. Waxaad arkayseen galabta ayagoo soo qoraya oo leh ninka xaaskaagii u tegey handhuufo in lagu tufo ma ahana, in la dilo sooma fiicnayn. Nimanka Jarmal ka soo duubaya, ninka maxaa arkaa asaguna maanta soo duubay in la idilo. Gaangistarada Minneapolis ee beesha Madhibaan oo ay ka baqaan Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo cid walba ay ka baqaanne kala soo dardaarmay oo la yidhi qabta ninkaas, iska qabta yidhi. Waa ninkaan Duqbilow sheegta oo yidhi ninkaan ha la dilo, ninkaan ha la dila yidhi maantay. Soomaaliyay, maskiinka Alle cidna ma caayo, cidna ma cadaabo, laakiin dowladda Maraykanku waxay maanta haysataa Duqbilow inuu dhiirigeliyey dilkayga, cajaladiisana waa la haystaa, waana la safgareeyey, waana la gudbiyey. Daalimna weeye, faajir oo faasiq oo amxaar ah. Gabadhii Soomaaliyeed uu maanta uu caayahayayna waad u jeedeen, naag xun uun lahaa. Waxaan ka xumahay wiilka gabadha hooyadiis iyo wiilkuba inay gabadha ku caayeen oo ay dhaheen waa dhillo, oo ay dhaheen wiilkan ayadu ma dhalin, balaayaa ka dhashay. War wax xaqiraad gabadhaa lagu samay. Duqbilowna maanta intiibu sii daayey qadaf iyo edabdarro iyo najisnimo iyo xaaraan iyo ciriiri iyo dil iyo dhac iyo kufsi bay isugu dareen, iyo weliba ayadoo qabiilkeedii ka tirtira. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhan waa Ogaadeen Soomaaliyay, wallaahi uma wallaahi waa Ogaadeen, waana reer Cabdille. Ninkan midgaanka ah ee Duqbilow midgaanka oo amxaarka oo midgaanka oo midgaha Ogaadeenku yasaano xaqiraano, midgaha reer Cabdille ay xaqiraan ku abtirsadane, wuxuu caayahayaa Madhibaan oo uu leeyahay Madhibaan waa midgo, mana geeyaan gabar Ogaadeena ma geeyaan. Ujeeddadu waa intaas, simple. Madhibaanna ma fahmin. Madhibaan, nin Madhibaan ah gabar nasab ah Ogaadeena ma geeyo, saasuu leeyahay. Isagaana midgaan oo la yaqaano oo beelaha la xaqira ah haddii Ilahay cuqdada ku dhintay, haddii Ilahay gudmaayo. Ujeeddadu waa intaas. Madhibaan waa midgo, gabar nasaba oo su asagu leeyahay maba ahanba reer Cabdille ah ma geeyo. War gabadhaan sharafta leh oo Ogaadeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ebkeedii isirkeed la yaqaano Ogaadeen reer Cabdille, yaa aabbaheed dakhtar yahay, reer Jigjiga ah, Ogaadeenka ah, reer Cabdillaha oo wallaahi ah, yaa ma aha Madhibaan. Gabadhii Soomaaliya waxay tiri: "Soomaaliyay, waa dhibmanahay, ilmahaygii baa laga qaata, walaalayaalow," bay tiri, "faatixada ii soo mar, walaalayaalow ii soo duceeyo, walaalayaalow Ilaahay ii soo baryo." War waa gabar aan af Soomaaliya aqoon. War waa gabar maaragtay dhibaato loo geystay. War waa gabar la jir dilay. War waa gabar maaragtay order restriction laga galay. War waa gabar cajalada laga duubay. War waa gabar maaragtay xorriyaddeedii laga qaaday. War waa gabar maaragtay la yidhi waa lagu dhoofinaya tarxiil. War waa gabar muslimada Soomaaliyeed. War nimanka aniga icaayahaya Soomaaliyey oo hadda maraya inay dhahaan ninkaani Wuxuu u aaday meesha gabadha inuu dhaco oo ka sinaysto oo kufsado. Ilaahay baan inku dhaarshay eh, nimankan Amxaarada ah oo uraagada oon Soomaaliga ahayn, bal warkooda u fiirsada. Yaa gabadha, walaalayaalow, gurigeeda gabdhaha soo gelaayay oo joogay Soomaaliyay, anuu inaan ku qabtaan diidahayey, imaanahayey, joogay ninka sheekhaasha oo ilmaha iyo xafiiska fadhiya oo guriga nagu dheggan fadhiya. Waa maalin caddeey, waa wayse qabaa, Ilaahay baa iga sarreeya. Wax allaala iyo wixii aan awooday gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa ayaan siiyey. Walaalayaalow, bal aniga gabooyaha iyo Madhibaan aniga hadda la iigu digdig leeyahay. War Madhibaanow, anugu ma boqo. Madhibaanow, Musedheriyow iyo Xarrow, Midgow, Muslim maskiinka aan le, boqorka shanta Soomaaliya idinma dulmin, idinkamana baqayo. Awooddaad haysaan, xabaddaad haysataan, waxaad dili kartaan, kaalay idile. Waxay idiin noqon doontaa fangoris ay Soomaali infangorto. Waa markii aad noqon lahaydeen midge xaqiiqa ah. Hadda midgama tihiina, dad sharaf laa tihiina. Maalinta aad dishaan maskiinka alle, boqorka shanta Soomaaliya, waa midgo sida doofaarka candhuuftooda laska dhaqaad noqonaysaan oo wallaahi bilaahi tallaahi. Waa idiin hiiliyey, waa idin garab istaagay, waxba idinma dhigin. Ilmihiinni iyo gabadhii baan xoola u geeyey, Soomaali ugu dhawaaqay, waan idhi: "Soomaaliyay, kaalaya taageera." Yaah walaalayaalow, kaalaya taageera. Wiilkii iyo gabadhii baan oo aan isu tegi karin oo gaaladu aysan isu oggolayn baan: "Walaalle, ninkaaga Ilaahay uga baq, walaalle, gabadhaada Ilaahay uga baq." Labadoodii baa idhi: "Isuma imaan kartaan miyaa?" Waxaan geeya baagga backyardka, laakiin waxaan la xaqiijiyey Soomaali o dhan lahayd ninkaan qaatil weeye, waana ku dilahayaa, ninkaan wuu ku dilahayaabaa Soomaali o dhan lahayd. Tii baana soo baxday. Magaalada Willmarne Maraykankii joogay waa isoo wacay. Gabadhana arrinteedu cirkaasay isku shareertay, TV-gan adduunkaa laga daawadaa. Anugu ma dhahayo Donald Trump baa daawaday, laakiin Washington DC, White Houseka in warkeedii gabadhan yaallaan idiin sheegaya. White Houseka, FBI iyo CIA iyo mukhaabaraat iyo amnulqawmi, the Homeland Security, inay gabadhaan arrinteedii maanta ay gacanta ugu jirtaan idiin sheegaya. In general attorney, qareenka guud, ninka sharciga ugu sarreeya gobolka Minnesota, uu la wareegay gabadhan arrinteedii baan idiin sheegaya. In aniga videogii uu igu xaaray oo i candhuufay oo gabadhaan miskiintaa gaariga uga tuurayey in la haystaan idiin sheegaya. Inaan miskiin Ilaahay ahay, inaan markaan cajaladda markaan sii socday oo Willmar u socday, ujeeddadaan u socdo waa duubnayd. Imaam nabadoon boqorka shanta Soomaaliya oo dhexdhexaadin u socda ilaa aan ka galay. Wiilku markuu yeer socday waa loo jeeday, waa duuban tahay. Backyardka aan geeyey waa duuban tahay. Asagoo ila sawirana faraxsan waa duuban tahay. Waan heshiisiiyey, Soomaaliyey, bal warkayga dhegaysta. Waan heshiisiiyey. Maxaan ku heshiisiiyey? Jacayl ha noo dambeeyo, I love you, anaa ku qabay, ha noo dambayso. Ninkaan dacwaddan inuu dismissal ka dhigo, gabadhaana dacwadda ay dismissal ka dhigto, gabadhaanna wiilkeeda loo soo cesho, Ilaahayna laga boqo. Isagoo u jeeda, isagoo arkayaan gabadha wixii aan u awooday farta ka saaray. Waa ninka qaba soo maa soo Siyaad Maxamed ma aqoon, wallaahi baan aqoon. Booliska Willmar baa maanta ii sheegay oo soo wacay in Siyaad Maxamed la dhaho. Maanta ii sheegay today. Adeer candhuufo, boqorka shanta Soomaaliya, anugu waa iska dhaqay, bannaanka igaan maray, laakiin gaalo dalka ayadaa Ilaahay mas-uul uga dhigay, ayadaana ay soo wactay, warbixintiina ay siiyey. Waxaan idiin sheegayaa marka waa heshiisiiyey. Munaafaqadu ma socon, ma dhibaan inaan dulmiyo uma socon. Naa nin midgaanaad guursatay ma odhan. Midgo anugu inay yihiin ma aaminsani. Weligay Muuse Dheri iyo Gabooye iyo midgaan dadka lagu sheegaan u doodahayay, u dagaalamayey. War ma dhibaan abaal male miyaa? War ma dhibaan ma Amxaaradatan ayagu midgahoo la xaqiray oo la yaqaano oo Duqbilow oo kale oo Ogaadeen reer Cabdilla aan ahayne, midgaha kuwa la dhaho oo Ogaadeenku xaqiraan ah oo Amxaarka oo midgaanka la ogyahay Ogaadeen oo dhan ba ufa ay leeyihiin. Yaa Soomaaliyey, warkayga dhegaysta. Wiilka u jeedaan gabadha lacagta siiyey.
Asagana waxaan ku dhiirigelay: adeerow, xaaskaaga weeye, adeerow, Ilaahay uga baq, adeerow, Rabbi ka yaa, adeerow, wiilkaaga iyo gabadhaadii ha dulmi. Wiilku marka islaan aafaa baa dhashay. Wuu iga yeelay, wuu iga yeelay. Soomaaliyey, waa israacnay, Wells Fargo bankigaan tagnay, $200 buu gabadha u soo baxshay. Way oyday: walaalow, maxaa iga rabta? Walaalow, ilmahaaga hooyadood soo maayey. Walaalow, wiilkaygu 7 bilood buu naaska nuug, waa 7 bilood jir, naaskaygu u nuugaa, maxaad naaskayga iyo caanahaan siinaya ugu diidaysaa? Diinta Islaamku waxay ahayd inuu kiraysto naaskeeda, inuu naaskeeda kiraystay ahayd oo lacag ka bixiyo. Walaalayaal, aniga wiilka xumaan nama dhex oolin, laakiin wiilkii markii hore gangster sidiisu u dhaqmayo, inuu hub haystana waa aaminsanahay. Wuxuu yidhi: meesha jiqdaa kaala galne. Waa soo bandhigi doonaa gaarigiisa. Meeshaas tagnay, meeshaa jiqdaa gadaale waa baaggii soo maaha, meel laamiga ka foo jiqa, kaala xagga galnay buu yidhi. Wuxuu rabaa shan xaba inuu dhufto. Waxaan aaminsanaya inuu hub haystaan aaminsanaya. Meesha jiqdaa halkaas kaala galnay buu yidhi. Ti bahalkana demi, demi. Waan demiyey, waaba yeelay. Waa sidii markii labaad ee looyarkiisa aan u yimid uu rabay inuu sidoo kale iga takhalluso, laakiin Ilaahay iga badbaadiyey. Demi, demi uu ilahaa. Wiilkana islaan aafa'a baa ka dambaysa, laakiin xabsi bay geli laftigeedu, for sure. Xabsi inay gelaysa naagtaas, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ka shakisanayn. Rag badan oo Madhibaana oo Soomaali badan ay ka xaarto oo la fariisin waayey, Madhibaan hadday ku soo saqajaamaan maskiinka Ilaahay oo weligiis difaaci jiray Madhibaan iyo Yaxarro iyo Midgo dadka la dhaho iyo Musedheri weligii difaacayay, wallaahi waxay noqonaysaa the end of the name of Madhibaan. Jiritaankoodii halkaas ku dhammaaday. Inkaan Allah ku dhicin, cuquba Allah ku dhicin, bale iyo baas baa ku dhicin, dal iyo dibadba, gaalo iyo muslimo waa ugaarsan maahane, boggaa laga garaacin maahane, meel daran baa Alla ka tuuray. Cuqubaa ku dhici rabbaani, magacoodana Alla meel daran buu ka tuuray. Waa hadday ku soo fakeraan in ninka midgaanka ah ee Midhibaanka ah ee reer Cabdillaha, midgaha reer Cabdilla sheegta, Duqburow, uu aniga haddii ay ku idmaa igu soo diro Madhibaan oo sidii quraanjadii igu soo jafo, yaa ma dhacayso. Duqburow, gaala way ku haysataa caawa, informationkaagii ka takhallusa, dila Madhibaanow. Madhibaanow, meeshii la isku dili jiray waxaad ku hadashay oo dhan waa haystaa Maraykan. Meeshii haddii ay ku idmahay Khayre oo anigoo muwaadin ah Soomaaliyeed, Amxaar adigoo ah oo midgaan ah oo reer Cabdillan aan ahayn oo Qalbi Dhagax xarigiisii adoo halow halowga kula hadlaya inay ilay ku faanay xarigiisii, oo Soomaali jaajuusa oo madaxda TV-ga hoos dhigta oo Soomaali laguu soo diray oo aafa samaawaad ah, Maraykan caawa kula socda. Dhallinyarada Madhibaan ee aad maanta ku dhiirigelisay inay idilaan, Ilaahina waa kuu jeedaa, gaalana waa kuu jeedaa. Ma garat? Waxaa kuu soo hartay wiilkii aan u soo noqday. Walaalayaal, waa akhrusamaan sidii rasuulkeennu sheegay. Xilli waxaa la gaari doonaa ninka runlowga la dhihi doono beenlow, beenlowgana la dhihi doono runlow, khaa'inka la dhihi doono waa aamin, aaminkana la dhihi doono waa khaa'in. Ninka run aaminka ah waa amiinka ah. Walaalayaal, wiilkii inuu idiluu rabay, hortiisaan laba ragcadood ku tukaday. Waa meel cidla ah, waa baag cidla ah, laakiin waa laami, baabuur baa maraysa meesha, baabuur dhifdhifa baa meesha maraysa. Laba ragcaan tukaday. Wuxuu arkay inaan wayse qabo oo xaaskiisana nin u jeeda ama dan kale aan ahayn. Wuxuu arkay ilmihii aan gabadha wixii aan awooday siiyey hortiisaan ku siiyey. Ta meel cidlaa la galay, abbaayo ii dhiib aan kuu dhiibe, sa rag badan ay sameeyaan. Yaa ma dhihin, hortiis zawjkeeda hortiisaan ku siiyey wixii awooddaydaa Soomaaliyey. Wiilkii baan israacnay, wuu faraxsanaa, waa degganaa, waa qaboobaa. Bangiga Wells Fargaan tagnay, lacag 200 u soo saaray. Adeer, waa baryey, adeer, carruurtaadii iyo xaaskaagii waa u keena wiilkii. Waxaan ku heshiinay wiilka subaxii looyarka inaan u tagno, arrintiina aan dhammayno. Soomaaliyey, beesha Madhibaanay, Maanta waxaa laynka dhaadhicinayay Habar Gidir baad horay isu soo dagaasheene, Mareexaan, Mareexaan isjafa, Mareexaan Ogaadeen ha ku soo jeesanine, Mareexaan isjafa. Walaalayaal, Madhibaanow, walaalkiin baana, ehelkiin baana, iskooyihiin baana. Amxaaro kuwa idin yasaya oo le gabar Ogaadeena midgaan ma geeyo, oo le gabadhaan maaha ma Ogaadeena, waa midgaan, si uu hoos levelkeeda inta yasa ayadii, yani gabar Ogaadeena ma geeyo midgaan, ayagu inuu ammaanayo u qabaan, laakiin waa cay, wallahi wadin caaya, waa midgaan, midgaan, midgaan ma geeyaan buu ka wadaa. Gabar reer Cabdillah Ogaadeena midgaan ma geeyo, saasuu ka wadaa. Ilaa isagaa midgaa reer Cabdillah sheegto Amxaarada ah. Amxaaro badan baa naaga Soomaaliya laga dhalay, naaga Soomaaliya Amxaaro carruur badan ay ka dhashay. Duqbilow baana ka mid ah carruurta Amxaaradu ay Soomaalida ka dhaleen, Soomaaligana bartay. Waxba yaan la qarin, runtaan sheegno. Ciyaalka Amxaaradu ay gabdhaha Soomaalida ka dhashay, xoogga uga dhashay, yuu ka mid ahaa. Gabar reer Cabdillah buuna baa laga dhalay xilligii Mingista Xayla Marin baa la dhalay, haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaa weeyaan shaydaan weeye, jaajuusa, Qalbi Dhagax ku jeesjeesay, mujaahidkaas Ilaahay ku jeesjeesay, Soomaalida qurbaha jaajuusa ugu handada. Anugu Maraykan baan ahay, doofaar najisa yaan Maraykan ahayn. Maraykan annagu ama Soomaalinimo ku faannaa, islaamnimo ku faannaa, dadkana ugu gargaarnaa. Madhibaanow, Mareexaan abaalku idiin galay waad og tihiin. Dalka Soomaaliya darajada ugu sarraysa ninkii haystay Madhibaan buu ahaa, Maxamed Cali Samantar buu ahaa. Xilkana waxa u dhiibay ninkii Moxamed Siyaad Barre, welig kama qaadin. Cali Samantar waa ninkii sanka ka tolay ninka midgaanka ay leeyihiin, waa ninka Daarood sanka ka tolay, waa ninka Isaaq sanka ka tolay, waa ninka Raxanweyn sanka ka tolay, waa ninka Dir sanka halkaa uga istaagi jiray kulligood, waa ninka Jareer iyo Jareer halkaa uga istaagi jiray. Cali Samantar waa ninka Amxaaro oo libaaxa Afrika sheegan jirtay halkaa uga istaagay, bisadda ka dhigay, bisad, bisad, bisadda ka dhigay Cali Samantar raximah Allahu tacaala. Yaa Mareexaan hadduu aaminsan yahay yaa Madhibaan inay midga yihiin, Ilaahay baan idinku dhaarshay, darajada ugu sarraysa xoogga dalka Soomaaliya iyo darajada dalka ugu sarraysa Soomaaliya miyaa loo dhiibi lahaa? Mareexaan baa dadka qaba Madhibaan? Maya, maya. Madhibaan waa dhiigga iyo dhacaankay, Gabooyo waa dhiigga iyo dhacaankay, Muuse Dheri waa dhiigga iyo dhacaankay. Laakiin wallaahi uma wallaahi wabilaahi watallaahi, calankiinnu wuxuu dhacayaa ragga midgaha lagu sheegow, ragga gaagistarrada oo qoryaha haystow. Anigu ma boqo, maskiinka Allah lay dhaha, Ilahay baan ka baqaa. Wallaahi maalinta aad boqorka shanta Soomaaliya dishaan, wallaahi waa maalinta aad midgaha runtaa noqonaysaan weeye. Midgaha runta ah ee laga qubaysto, hadday ku taabtaan laga qubaysto 7 jeer, sida doofaarkii laga qubaysto ayaad noqonaysaan. Wallaahi uma wallaahi, Gabooye, Muuse Dheri iyo Xaroob kulligiin midgow kuwa la sheegto, wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo idin difaacaya oo idin dadaalaya oo dantiinna ku jira oo dantiisa seegay, maalintaad soo gashaan oo midgaha runta ah ee Ogaadeen, midgaha Ogaadeen ee reer Cabdille, midgaha ayasaan ee reer Cabdille ku abtirsada, ee Amxaarka, ninka Amxaarka ee gabadha Soomaaliya laga dhalay, Duqburow wax la dhaa ma aqaana, uu Amxaarka ah ee af Soomaaliga barta, jaajuuska ah ee inay nebiga u haysta, ee mujaahidiinta Qalbi Dhagax iyo Ogaadeen dhibkooda iyo xabiskooda iyo xariggooda ka shaqeeya. Yaa walaalayaal, kala barta dadka. Sheekadii aan u soo noqdo. Wiilkii waxaan idhi, adeer, aabbahay oo kale aan ahay, gabadhaanna aabbaheed oo kale aan ahay. Dhibkiinnu waa dhibkaygii. Inkuguma imaan munaafaqad, inkuguma imaan munaafaqad. Gabadha kuma dhihin naa ninka inta iska furtid anaad igu fiican tahay, anaad igu fiicnaan lahayd, naa lacagtaan hoo ii dhiibaan kuu dhiibe. Wallaahi baan odhan ii dhiib, actini actiki, ii dhiibaan kuu dhiibe. Duqbilow marka Duqbilow Soomaaliya waa ku jiraaye munaafaq Amxaara Oo jaajuus ah oo maantay ku dhiirigeliyey beesha Madhibaan inay aniga i dilaan. Hore anaa Madhibaana, dhiigga iyo dhacaankay way Madhibaan, taageerayaalkaygu waa Madhibaan, kuwa i jecel waa Madhibaan, kuwa cajaladahayga sheergareeya waa Madhibaan, kuwa aan u dagaalamaya waa Madhibaan. Wiilkaan yarka ah maanta hadda dacwadiisi waa la furay, ila booliskii baa isoo wacay, aniga mana qarin karo. General attorneyga gobolka oo dhan ninka ugu sarreeya yaa isoo wacay, ma qarin karo. Arrintii cirkay maraysaa, xafiiska Trump bay maraysaa, wallaahi bilaahi tallaahi White House-kay maraysaa, wallaahi uma wallaahi. Gabadha yartaa ee maskiinta ah ee Muslim Soomaali ay u hilin weyday kayskeedii White House-kay caawa maraysaa, qaybta haweenkay maraysaa, xuquuqul insaankay maraysaa. Yes, alla idin ceebee, rag ma jiro, alla idin ceebee. Amxaara jawaasiisa, Amxaara jawaasiisa yaa ku dhex jirta, sixiroolayaala. Waa sixiroolihii aniga iyo ra'iisul wasaaraha isku haya diray, waa sixiroolihii amxaarkii jaajuuska ee waddaniga iska dhigay calanka Soomaaliya ruxayay, waa sixiroolaha walaalaha Mareexaan iyo walaalaha Ogaadeen diraya. Waryaa, waryaa, Ogaadeen, yes, dawladdii Mareexaan hoggaaminayay baa dejisay. Nacas baana inkira taas. Siyaad Barana Ogaadeen baa dhalay, hooyadayna waa baha Ogaadeen. Ogaadeenna cuqdad kama qabo. Ogaadeen waa dhiiggay iyo dhacaankay, Ogaadeen waa dadkaygii, Ogaadeen waa muslimiin, Ogaadeen waa dad ahludiina, Ogaadeen geesiyaal baa ka dhashay, Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan, dad sharaf laa ka dhashay, gabdho sharaf laa ka dhashay, ay ka mid tahay gabadhaan Rayaan, yaa Rayaan Cabdullaahi Bedel, oo aan Soomaali weyn ka codsanayo, haddaad gob tihiin gabadhaa Ogaadeen, Ogaadeenow xoola u dira oo maal u dira. Adeerkeed baa hadday la soo hadlay, wakaa isoo wacaya, waa adeerkeed, waa nin Ogaadeenoo la yaqaano, waa adeerkeed. Wallaahi baana been idiin sheeganiyo, bilaahi tallaahi, waa adeerkeed, waa Ogaadeen la yaqaano, reer Cabdillaah. Marka ninka caayahaya yaa u gafaya, yaa u gafaya midgo ama Madhibaan kuwa la leeyahay. Waka waa adeerkeed waxay soo wacay, adeerkeed waxay soo wacay. Yaa u gafaya? Waxaa u gafaya amxaarka munaafaqa ah, yaa munaafaqa ah, yaa ee ku soo koray magaca foosha xun. Asagu wuxuu ka aaminsan yahay midgaan sidii loogu lahaa, cuqdadda qaba oo waddaniyiinta cuqdadda ka qaba, duqbiiqow isku dirahaya Madhibaan iyo Mareexaan, Ogaadeen iyo Mareexaan. Nacam, dawladdii Mareexaan baa Ogaadeen dhul aysan lahayn dejisay, dejisay Jubbada Dhexe, dejisay, dejisay Jubbada Hoose, dejisay, dejisay Jalalaqsi, dejisay, dejisay Beledweyne, dejisay, dejisay Dhuusamareeb, dejisay, dejisay Caabudwaaq, dejisay, dejisay maaragtay gobollada bari, dejisay, dejisay Burco, dejisay, dejisay Laascaano, dejisay, dejisay Hargeysa, dejisay. Waay bareebtigiis waa dhig iyo dhacaanka waddanina wuu ahaa ku socda inkirahaya wayaamada xaqiraya ilahay gudmaayo. Ogaadeen aniga dhiigga iyo dhacaanka dawladdii Mareexaan Bile Rafle Guuleed Gabiyow oo af Soomaali aan aqoon yaa la yidhi kaa wasiir gaashaandhigga noqo. Bile Rafle Guuleed beeraha ayaga iska laab, war dadkaaga hormari baa la yidhi. Bile Rafle Guuleed deeqda waxbarasho iyo tacliinta sare ayaga haysta gala. War dadkii af Soomaaliga annagu aan barnay oo Amxaarada ahaa iyo annaga hadda nagu soo jeesanaya. Sammin kalbaka ya'kulka, eygaaga cayiil ha ku cunee. Ogaadeen iyo Mareexaan iskuma dhufan karo. Lama joogo xilligii Cumar Jees iyo Barre Hiiraale ay iscayrsan jireen, lama joogo. Waxaanse ka xumahay in ragga wayaamaa oo Amxaaraa oo magaca Ogaadeen dhooqaynaya, qurba joog ah, magaca Jubbalandna ku shaqaysanaya, dal joog ah, inay wadaan dagaal xoog badan oo laga dhex rido Ogaadeen iyo Soomaali weyn, laguna kala cararo gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo gobollada kaleba. Hadda gobolka Gedo Mareexaan waa ka baxeen, ma nihin bay dheheen wax la yidhaha Jubbaland. Markii ay rag jawaasiisa ay soo hormarsadeen Ogaadeen oo dheheen waana matelaan, oo Amxaar duqbilow oo kale ah oo Amxaara af Soomaaliga aan aqoon uu ku faanaya Jubbaland, Mareexaan waxay dheheen waa ka baxnay. Gobolka Gedo ciidamo gaaraa loo sameeyey, Mareexaan waa ishubeeyey. Gobolka Jubbada Dhexena waxbuu ka degaa, gobolka Kismaayona loogama awood badna, ay dhalay baa dagaal wax looga qaadaa.
Laakiin boqorka shanta Soomaaliya waa nabadoon. Ogaadeen iyo Mareexaan waan walaalo. Midgaankan reer Cabdillaaha sheegtay Amxaarka ah oo hooyadii Ogaadeenka tahay, Diqbiiqow, inuu Mareexaan iyo Ogaadeen isku diro aad baan uga xumay. I am sorry, I am sorry. Ogaadeenku inuu noqdo xayawaan caqli daran oo ay dhaylayo kastaba oo Amxaar kastaaba uu dagaal gelin karo, aad baan uga xumahay. Bishaan 20-keeda waxaa ka dhacaya magaalada Washington. Ilaa anugu siyaasi baan ahay, Soomaalina danteedaan aqaanaa, dal iyo dibadna waa la socdaa, xiriirka guud iyo midka gaaraba. Waxaa dhacaya mudaaharaad aad u weyn oo ay dhigayso beesha Jareer Weyn oo White House-ka hortiisaa lagu mudaharaadaya. Yes, waxaa kaloo la sameeyey jabhad Jareer ah oo Baantuu ah. Jabhaddaas waxay u dagaalami doontaa, xorayn doontaa, kana xorayn doontaa beesha Ogaadeen gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose bay ka xorayn doontaa Ogaadeen, bayna ka xaaqaysaa meesha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, BBB urur la dhaho ayaa soo baxay, Baantuu, Banaadiri iyo Baraawe, jabhad hubaysan weeyaan. AMISOM baana tababaraysa ciidamadaas. Dhinaca siyaasaddana mudaaharaadyo in la bilaabo haddeertaan lagana hirgeliyo Washington bishaan 20-keeda ama 24-keeda. Anigoo TV-ga qaranka caalamiga ee Soomaali u dooda ayaa beesha Jareerweyn igu yeertay, waana tagahayaa haddaan joogo, waana soo tabinhayaa anigoo difaacaya xuquuqda beesha Jareer Weyn. Bal Ogaadeenow ee cayrsantay oo ilka yar itiriye waa waxaad iga hesho. Weligay Ogaadeen baan difaacaa, weligay Ogaadeen baan u dagaalamaa, weligay Ogaadeen gabdhihiisaan u dagaalamaa, weligay qalbidhaxyadiisaan u dagaalamaa, weligay sharaftiisaan difaacaa. Sharafta aniga marka sharafta aniga iyo qabiilkayba loo dhaho ilka yar aan dilno, aan layno, aan qixinno, aan cayrsanno, aad baan uga xumaa. Laakiin kuwaasi maaha Ogaadeenkii xalaashaa maaha ee sharafta lahaa, waa Ogaadeen sheegatayaal Amxaara dhashay, uraaga ah oo Madhibaan ah. Kuwa la takooro midgaha reer Cabdilla weeye, waana la yaqaanaa Duqbiiqow inuu Amxaar yahay, af Soomaaliga hadda bartay oo Madhibaanna yahay, midgaha reer Cabdilla uu yahay. Wiilkii aan u soo noqdo, wiilkii iyo gabadhii anigoo leh naan walaalay ninkaan ambi dilaa oo ay duuban tahay oo beesha Madhibaan ay hubaysan tahay oo gangster uu yahay, Ilaahayna caaya, rasuulna caaya, gabadhan aan aaminsan inuusan caawa qabin. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna. Ilaahay bay xalaal isumaha. Nin gaala oo Ilaahay caaya, rasuulkiina caaya oo aan qarsoonayn ma geeyo. Waa ka furantay, wallaahi waa ka furantay, bilaahi tallaahi waa ka furantay, wallaahi buuse qabin caawa. Nebi Maxamed caayay, Ilaahayna caayay, wallaahi waa ka furantay, bilaahi tallahi buuse nin u ahayn. Waxaan leeyahay marka gabadhii iyo wiilkii waa heshiisiiyey, waxaa siin karaan hortiisa ku siiyey, waa isa soo raacnay, bankigu galay, $200 buu soo bixiyey. Yaa ka shaqeeya waxaas wanaaggaas? Miskiinka Alla, boqorka shanta Soomaaliya. Wakaasa wiilkii waraysta. Maanta waxay leeyihiin wiilkii baan waraysannayoo wuxuuna yidhi gabadhaani waa midgaan oo waa in adeertayoo Ogaadeen maaha. War wallaahi waa Ogaadeen, waan reer Cabdille. Gabadhaan reer Cabdille hadday midga yihiin dee ha caddaysteen. Reer Cabdille, nimankaan reer Cabdille Ogaadeen ka sheegtaa, hadday midga dhala yihiin dee ha caddaysteen. Hadday yihiin ragga midgaha sheegta oo jifada Duqbulow oo kalena ay yihiin, Amxaarada ee gabdhaha Ogaadeenka ay dhaleen Duqbulow oo kale oo midgahaane hadday yihiin reer Cabdille ha sheegteen. Hadday yihiin reer Cabdille dad Ogaadeen oo Daarood Ismaaciilow la yaqaanane, sharaftooda iyo karaamadooda iyo gabdhahooda ha difaacdeen, beentana ha iska daayeen. Boqorka Soomaaliya been ma sheego, wallaahi been ma sheego, wallaahi uma wallaahi been ma sheego. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, wiilkii Madhibaan iyo gabadhii reer Cabdille bangigii baan ka tagnay, annagoo isla soconnaan gabadhii gurigeeda geynay, ilaa gabadha islama raaci karaan, waa ka soo tegey. Ilaahay baa markhaatiga ah, aniga asagaa is soo dabagalnay, kabacdina waa kala leexan. Xaggee baan imid? Masaajidka cishii waa anigii tujinayey markaan gabadha ka soo tagnay, cishaa waa anigii tujinayey, casarkii makhaayadda Sheekhaasha waa aniga joogay. Halyeeyada Isaaq iyo waa kuwa ila socday, halyey iyo Waa kuwii la socday culimmadii, waa aniga u tegey. Okay, maxaa dhacay walaalayaal? Soomaaliyay, safarna waa ku jiraa, saad u jeeddaan. Oo waxaan u socdaa gobol ka mida, gobol ka baxsan gobolkan oo aan berri ka soo noqonaya insha Allah. Jimcahan ka soo khudbaynaya insha Allah, live baan ka soo geli doonaa, isla berrina waan soo noqonayaa. Xafladdii baa inoo jirta insha Allahu tacaala. Soomaaliyay, wiilkii wanaag baan ku kala tagnay, laakiin yaa dhib ka waday? Wiilka hooyadiis. Iyadoo dhib waddo aan ogahay yaan habeenkii u tegey. Salaadaan ka baxnay, halyey baa ila socday, ninka Isaaq ee Bank of Development oo ah odayaasha magaalada. Hooyoy, walaalay, ina adeeray, wiilkaan iyo wiilkaaga iyo wiilka carruurtaadii weeye, aan kala xallinno. Waxay tidhi naagtaan waa kan, gabadhii bay ahayd. Waxay tidhi wiilkayga anaa naagtaan ka furay, anaa ka furay suuqa dhexdiisaan hadda kahor ku yidhi waryaa fur, suuqa bartankiisana ku furay bay tiri. Naagtaan waa kan ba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 . Gabadha waxay dheheen wiilka xataa ma dhalin, waa dhilay dheheenoo maba qabi kara, see u qabi karaa? Marka waa yahay naaga dhilla ku sheegteen. Maantana Duqbilo waad maqlayseen, uu lahaa waa dhilo, uu lahaa waa naag isla wareegaa, uu lahaa see looga qaadan karaa carruurteeda naag balwad leh, naag darooga cabta, naag saqajaamada, naag criminal ayaa laga qaadan karaa? Laa xawla walaa quwata ilaa waa wax duuban. Taariikh xun u gashay Amxaarka midgaanka ah ee beesha reer Cabdille, midgaha reer Cabdille ku abtirsada. Reer Cabdille way og yihiin inuu midgahooda uu yahay, way og yihiin. Maantu lahaa waa dhillo. Ho, habartaa waxaas tidhi, habartaa waxaa ka sheegtay, waa qadaf. Gabadhii maanta waa sabirsiiyey. Caayishaa la yidhi waa dhillo, oo ummahaatulmu'miniin baa la caayey, oo Nebi Maxamed baa la caayey, oo qadafku waa kabiiro. Duqbiloyow, inkaari kugu dhacdaye, afar markhaati la imow. Gabar ogaadeenoo reer Cabdillaad u gaftaye, Qalbi Dhagax baad shala u gaftay, maantana gabar reer Cabdillah oo sharaf leh oo cafiifada oo daahirsan oo gob ah oo sujuudaysa oo rukuucaysa oo shanta waqtila aysan ka tegayn oo aad aragteen xishoonaysa, saas wejigeeda u asturanaysa, niqaab kaamarada ka cararaysa ayaa tiri waa sharmuuta isla wareega. Carruurta waxaa looga qaatayne waa isla wareeganimo. Waxaad ku soo caanbixinaysaa dhibka Ogaadeen, dulmiga Ogaadeen, dulmiga Mareexaan, dhibka maaragtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xafladdiisii aad Soomaali isku dirtay. Yaa jaajuusnimadaad ku soo caanbaxaysaa, gaalnimadaad ku soo caanbaxaysaa. Intaasaad YouTube lacag uga heshaa haddii Ilahay ku idmaayo, lacag ayaad uga heshaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waxa weeyaan walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, gabadhii hadda caawa waa blame the victim. Waxa Maraykanku ay dhahaan qofkii tadxiyada ahaa ee la dulmiyey ayaa la leeyahay see carruurta loo qaatay. War gabarh afka aan aqoon oo dhurwaayo u dhex u dhaxday oo la garaaco, la garaaco, meel walba la jabiyey oo la berariyey oo inta la garaacay haddana leeyahay naya adaa anaa garaacay dheh, anaa garaacay dheh, anaa indiray dheh, oo inta cajalada beena laga duuba xagga la geeyo oo inta la mirjiyo yaa oo ilmo laga dhalay oo lagu soo jeexjeexay yaa oo hore iyo gadaalba miyirka laga ceshado, haddana la dhaho haddii Ilahay ku idmaayo waana kufsatay, annagayna kufsatay, annagayna ceejinaysa, annagayna dilaysa. War moyna wax muslim ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? War see xaaskiina u dacwaysaan ma dhibaanow? War soo gab ma tihiin? War see gabadha Sacuud, wiilka Madhibaanka ee quruxda badan idin dhashay, gabadha Daarood Ismaaciil ee idinka tag, Daarood inta ka tagtay, wiilashii Daarood ka tagtay, wiilashii Isaaq ka tagtay, wiilashii maaragtay Dir iyo Raxan Weyn ka tagtay, wiilkii Habargidir ka tagtay, ee Hawiye Alcarabiyi ka tagtay, Almadhibaan dooratay, ma dacway idinka mudan tahay? Ma xarig bay idinka mudan tahay? Ma xabsi bay idinka mudan tahay? Ma wiilkeedii naaskeeda nuugaya 2 sano ma arki karta idinka mudan tahay? Ma deportation iyo tarxiil bay idinka mudan tahay? Akhas calaykum, uffin lakum, uffin lakum, fie upon you, fie upon you waa in English, uffin lakum waa af Carabi, uf iyo akhasna waa af Ingiriis, waa af Soomaali. Taasaa midgaannimo ah.
Idinku inaad midga tihiin, taasaa midgaannima. Dhaqankaas xun baa, dhaqankaasaa dhaqanka midgaha ah. But you are not midgo, idinku midga ma tihiin, laakiin dhaqankaasaa wuxuu yahay dhaqanka midgaha. Anugu ma baqo, Ilaahay baan ka baqayaa. Ilaahay baan ka baqaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ka baqaa. Ma dhibaano, ha igu dabalumina, ha igu dabalumina, ha igu habsaamina. Ma ii mooryaan, miskiinka Allaa lay dhahaa. Run baan sheegaa, mana boqo. Maalinta aad aniga ma dhibaano i soo gashaanne waa maalintaad hoogteen, waa maalinta Soomaali infongorayso, waa maalinta Alla idin ciqaabin, waa maalinta aad duf iyo darxumo ku baxaysaan, waa maalinta aad gun noqonaysaan, waa maalinta uf akhas Soomaali idin dhahayso, dal iyo dabadbane laydin cayrin doono sida eyga loo cayriyo kale. Sababtoo ah ixsaan ninka u fala nin goba, hal jazaa'u alixsaan ila alixsaan baa Alla yidhi. Ixsaanka abaalkiisu waa abaalka, abaalkiisu waa abaal baa la yidhi, wax kale maaha. Qofkii kuu abaalguda oo abaalguda, ninka nasabka saasa lagu yaqaanaa, midgaankuna waa kugu xaaraya. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan, qofkii abaal idiin gala, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tukaafi'uuhu, haddiinaan u abaalgudaynin, fadcu Allaha lah, Ilaahay u barya, Ilaahu khayrku sii dhah, jazaaka Allahu khayr dhah. Laakiin anigu markaan sii socday maxaan lahaa? Laa nuriidu minkum, waa duuban tahay, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ma dhibaanow, abaal iyo mahadnaq midna inkama rabo, liwajhi Illaahi bay iga tahay. Waxa kan wiilkaa wiilkaygii ah, wiilkaas Siyaad Maxamed inaan badbaadiyo ayaan rabay. Waayahay, maalintii labaad baa timid. Maalintii labaad anigoo habeenkii waa anigii soo baxay magaalada. Markaan bannaankeeda marahayo yaan hurdooday, waan seexday. Waa haddeertan aniga gaarigaas cayrinayoo kale, gaarigaas aniga cayrinayoo kale weeyaan walaalayaal. Dee Ilaahay ku idmahaya. Waa hurdooday, magaalada bannaankeedaan seexday, magaalada bannaankeeda ayaan seexday. Soomaaliyey, wakaas aniga hotelkayga wakaas, soo ma jeedaan? This is my hotel. Kaa hotelkayga wakaas, kaa hotelkayga wakaas. This is my hotel wakaas. Waa waddada 300,000 bishii ku baxday may anugu. Wakaa hotelkayga wakaas, wakaa hotelkayga, wakaa hotelkayga, barkintaydii, mustayaygii, wakaa walaalayaalo. Soo ma aragtaan? Waa seexan karaa caawa, laakiin xoolaha Islaamka iyo xoolaha masjidka midnaanu kuma cayaaro. Tuugna ma ihi, tuug ma ihi. Wallaahi baan ahay oo bilaahi baan ahay oo tallaahi baan ahay oo caawa aana $1000 anigu haysan, wallaahi baan haysan. Waxaan idin leeyahay marka, laakiin gaariga gaasa waa uga shubtaa, waa uga shubtaa, cuntana waa ka cunaa bilmacruuf, mana xado, mana lihi anugu. Bas taa hadday ceeb tahay, diinta Islaamkana xaaraan ku tahay, iisoo sheega, iisoo sheega, waad ii sheegi kartaan. Maxaad qabataa? Maxaa ka shaqaysaa? Ina Idriis muxuu ka shaqeeyaa? Sheekh Cabdiraxmaan Cumar muxuu ka shaqeeyaa? Kuwaan 20 malaayiinta le maxay ka shaqeeyaan? Sheekh Umar muxuu ka shaqeeyaa? Shibile muxuu ka shaqeeyaa? Kambaniyay furteen, lacagtii muslimkayna ka furteen. Anugu kambani ma lihi, waxna ma lihi, miskiinka Allaa lay dhahaa. Diinta Ilahayna waa u khidmaynaya. Waa aniga hadda u socda oo soo khudbaynaya oo muslin Ilaahay oo aan Soomaali ahayn oo ajnabi ah ay ugu farxayaan markaan u tago, oo ay soo dhowaynayaan oo leeyihiin lacag hoo oo gabdho hoo oo soo dhowow oo nala deg oo imaam noo noqo. Maya, dadkaygaan u shaqaynaya, jaaliyaddaydaaan u shaqaynaya, carruurtaydaan u shaqaynaya. Ma aniga waday caayaysaan marka? Anaa caayaysaan. Ummadda Islaamkuna sharaf iyo bari ay ugu haysaa. Walaa noo joog, walaa carruurta Qur-aanka noo bara, walaa diinka noo bara, walaa annaga waxna bara. Idinkuna waa caayaysaan, soo maaha? Wadaadnimay xaal qaada marka, wadaadnimay xaal qaado, wadaadnimay xaal qaada marka. Wadaadnimadii marka waa sharaftii baa ka dhimatay. Mana oga ayagu markay aniga iyasayaan oo ay xaqirayaan oo ay caayayaan oo maaragtay ciriiriga ay gelinayaan Oo ii diidayaan masaajidka inay la dhisaan, ayagu inay iscaayayaan oo isyasayaan oo isxaqirayaan oo isdilayaan. Walaa talmizuu anfusakum. Waa naftaadi, waa nafta walaalkaa, waa naftaadii. Aan u soo noqda marka. Madhibaanow, haddaad ku kibirtay Maraykan iyo qurbaha, maskiinka Alla boqorka shan Soomaaliya laf dhuun gashay buu idinku noqonayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad shirqool u dhigtaan laf dhuun gashay. Maanta suuqa Kaarmeelba meel walbaan socdaa, mana boqo. Nin Xajaaj ibnu Yuusuf la yidhaahdo ayaa dadka dili jiray, saxaabtu digi jiray, waa dhammeeyey. Maalintii dambe ayaa nin saxaabiya habaaray. Ilaahu cid iga dambaysa ha ku sallidin buu yidhi. Ilaahayow cid iga dambaysa ha ku sallidin buu yidhi. Waa dabar go'een. Bale wuu dabar go'ay. Wuxuu dhihi jiray marka asaabat lii dacwatu haa fulaan, ninkii hebel ah habaarkiisa baa igu dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi ciddii aniga i dishay qabiilkii i dila, wallaahi wax badan wuu ka shallayn. Miskiinka Allah lay dhaha daacad baana habaarkaygaana ku dhacaya. Wallaahi uma wallaahi waa dabar go'ayaan, duf bayna ku baxayaan, waxayna gaarayaan heer sida doofaarka looga qubaysto inaan la salaamin bay la gaarayaa. Uf ay soo uraan laga cararo. Maxaa yeele daacad baana, wallaahi daacad baana, jacayl aan u qabo Madhibaan baana u aada meeshaas. Qisada la socaan ku yidhi maalintii labaad iyo Madhibaan, Madhibaan hataad aniga igu xaartaan oo xaaka igala daashaan, anugu xariir baan idiin dhigayaa. Laakiin waxaan ka xumahay xaakadaad igu tufteen maanta laf dhuun gashay inay ku noqonayso. Duqbilow uu meel daran inka tuuray kuwa Jarmalka jooga oo maanta lahaa ha laga shaqeeyo, ha la dilo maskiinka Alle Madhibaan oo dila lahaa, gabooyaha oo lahaa dila maskiinka Alle. Guryiinba anaa idinlaa dirtaan, guryiinba duf ku baxa, uf iyo akhas Alla inka dhig, duf ku bax, daanyaro noqda, kunuu qiradatan khaasiyiin biabis, daanyaro noqda, dhaalimiin. Hadhowtay dhahayaan waana la dulmiyey. War yaa Ilaahay yaqaan oo ummadda rasuulka ah, maalintii labaad baa kuu soo hartay. Miskiinka Alle Ogaadeen iyo Madhibaan uma kala hilin. Gabadhaan waa gabarh Soomaaliyeed, nin bay u baahan tahay, walaalkeed bay dooratay. Ninkaan bay tidhi waa nina shahaadanaya oo la ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waa geeyaa, laakiin caawa ma geeyo, sababto nin Ilaahay rasuulka caayaya ma geeyo, ninna uma aha. Taanaa fatwooday, meel ku qoro, nin Ilaahay rasuulka caayay waa ka furan tahay, wallaahi waa ka furan tahay, bilaahi tallaahi, wallaahi waa ka furan tahay iyo bilaahi tallaahi. Bas caawa ninkeeda ahayn sharci Maraykanna iskuma qabaan. Caawa gabadhaas waa xor, ninkay doona hadday guursato, ninkay doonto hadday guursato, wallaahi waa u bannaanta. Saa Ilaahay rasuulkiisu caaye, ayaduna waa ka markhaati, anna markhaati baan ka ah. Okay, badbaadada qoyska baan u socda anugu. Subaxii saan ku ballansanayn, markaan toosay subaxii waxa ay soo wacay ninka shiikhaaleed. Walaalow, gabadhii dhib baa haysta, gabadhii waa calaacalaysaa, gabadhii waa sheeganaysaa, kaala gabadhii iyo wiilkii. Walaalow, ha ka tegin, duq Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, nin culumaa baa tahay, kaala kala badbaadi. Baa soo kala fireeyey gabadhu. Markaas maadaama wiilkaan heshiisiiyey, ay ku heshiiyeen in arrinta la xalliyo, way isla xidhiirayaan. Waan ogahay inay munaafaqad wadaan oo ay leeyihiin ayagaana soo wacday. Waxaasoo dhan adeer ha ka baqin gabadhaasay, ayagaa ku soo wacay, waa lagu soo wacay, heshiis baa dhacay, waxba ha ka baqin arrintaas, heshiis baa dhacay, ha ka baqin. Gabadha iyo wiilku waa iswacayeen, waxay ku heshiiyeen inay aniga ii yimaadaan oo aan markaas sidii aan ku heshiinay shalayto aan saakay shalayto shalay subixii aan wiilka looyarkiisa u tagno. Waa annaga aadnay, laamigaan maraynaa, suuq wuxuu ku kaxeeyaa gaariga 90 yuu ku cayriyaa gaariga. Wuxuu rabaa inaan daba orodno oo breegga uu noo qabto, aniga gabadhu baan dhimanno. Laamiga war soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, soo orda buu leeyahay. 90, 90 buu ku wadaa. Wuxuu rabaa inaan gaariga 90 ku wado oo uu breegaya qabto, jag halkaan ku dhinto miskiinka Alleh iyo gabadha ay dhintaan, wiilkana uu qaato, saasna ay Madhibaan ku xoroobaan haddii ay gudmaayo. Markaa gaariga anu tartiib baan wata, maxaan ku wadaa deertaan? 60 baan ku wadaa. Miskiinka Alleh isma waalo, soo ma jeedaan?
Gaariga maxaan ku wadaa? 60. Safety first, nabadda. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman." Kuwa dhulka tartiib u socda, deganaansho u socda, kanaa ka mid a drivingka, inaad adeecdid driving rules, waa sida Ilaahay sheegay. Adoo xawaaraynaya haddaad dhimato, adeer, ehlu naar baa tahay. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum", naftiinna ha dilinina. Tartiib u soco marka, adeer, tartiib u soco. Sida odayaasha 80 jirka ee Maraykanka baabuurta wadaan iyo habraha 60 jirka ah iyana adeer gaariga u wadaa. Miskiinkaa laba kaas 60 ba ku socdaa. Waa laga quustay. Saarad, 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 kaa breega ii qaba aniga jaalaba dhibaan. Yaa salaam, yaa salaam. Okay, xafiiskii baan tagnay. Ninkii lawyerka ahaa, Ilaahayow markhaataad ka tahay, xumaan uma jeedo, danahaygii baan u sheegay. Gabadhii iyo wiilkii waa isla tagnay. Lawyerow baan, aniga magacayga Cabdiraxmaan Xaaji baa la dhahaa. Baasaboorkaygii Maraykankaa baan u dhiibay, ID-gaygii baan u dhiibay, aqoonsigaygii inaan imaam ahay baan u dhiibay. Imaam baan ahay baan idhi. Kuwan waa carruurtaydii baan idhi, waana shacabkaygii. Columbus, Ohioan degganahay. Waxaana kuugu imid maanta inaan arrintooda si peaceful ku xalliyo oo dismiss arrinta laga dhigo, gabadhan wiilkeedii loo soo celiyo, wiilkan dacwadda loo haysto oo gabadha inuu kufsaday laga baabi'iyo, saddexda dacwo iyo deportationka uu gabadha isugu daray uu ku dacwoonayo gabadha tan laga baabi'iyo, peaceful ay noqdaan, saa arrinta ay ku dhammaato. Soomaaliyay, dhegaysta. Gaalkii wuu qoray, waxbuu qoray, dhag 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 dhag, qodob koowaad, ka labaad, ka saddexaad, saa sameeya, saa sameeya. Asagu wiilkii marka waa soo taagay: "Maya, maya, suurtagal maaha." Saa lawyerkii yidhi: "War wax walba waa suurtagal haddaad adigu rabtid. Anigu lawyerkaagii baan ah. Haddaad adigu rabtid gabadhan inaad la heshiisid, waa suurtagale. Heshiis ma rabtaa?" "Hah," buu yidhi, "heshiis baan rabaa," buu yidhi. "Dhibaata ma iga imaanaysaa heshiiska?" "Maya, aday dan kuu tahay," buu yidhi, "ayadana dan bay u tahay, carruurtiina dan bay u tahay. Saasaa dan idin inaad heshiisaan." Warqaddii waa anigii soo bandhigay, walaalayaal, waadna aragteen in gabadha iyo wiilka laba qol la kala geeyo, aniguna aan ka shaqeeyo isukeenkooda iyo xalinta dhinta, aan u tago attorneyga magaalada, aan u tago ninka qareenka magaalada xukuma, aan u tago ninkaan uu dhaho dismiss ka dhigo all charges, dacwooyinkiisoo dhanba uu cancelo. Gabadhaana sidoo kale ay tidhaahdo ila wuxuu ku dacweeyey waa cejisay, waxay ka duubeen wiilkay gowracaysa, waxay ka duubeen bababababa, waxay ka duubeen balaayo argagixisa inay tahay ka dhigeen. Trump deportation. Waa gabar yaroo Mexico ka soo gashay oo ayagu ay keensan Maraykan oo soo dhooftay oo aamintay oo ay guursadeen oo reerkoodii oo carruur u dhashay. Ilaahu ha ii gacangelin dad aan ogahay. Ilaahu Duqbilow walaashi ha ii guurin, Rabbi. Saa waa midgaane, midgaan baa sharaf leh. Midgaannimada wataas, midgaannimadu waa dhaqan, nasab ma aha. Walaalayaal, gabadhuna ay tidhaahdo ninkan wuxuu igu jimaacay si volunteer ah oo oggolaansho ah oo doonitaankayga oo rabitaankayga, jacaylkayga oo love my love ah. Gabadhan waana la garaacaa, waana la dhirbaaxaa, meel walbaana bararsan. Anigii ka shaqeeyey marka wiilkan inuu badbaado, wax kale lama yaabin, wax kale lama yaabin. Soomaaliyey, qodobka igu daran baan idiin sheegaya, Soomaaliyey, oo aan la fajacay. Way ceejisay iyo way qaniintay iyo kan weeye iyo lama yaabin. Gabadha inta ilmaheedii laga qaatay, haddana la yidhi he wants deportation, wuxuu rabaa in gabadhan la tarxiilo oo wiilka hooyadii waxaa ka shaqaynayso. Ilaahay baan ku dhaarshaye, waxaas ma nasabnima, ma gobnima, waxaas Soomaalinima, ma islaamnima? Tarxiil. Afkii ma taqaano, lawyer ma laha, shilin ma haysato, guriga kale iskama bixinayso, shaqadeedii way ka reebeen, ilmihii ka qaate, garaac iyo feer baa lagu wadaa. Ma Ogaadeen maahan baa la yidhi, waa midgaan, waa annaga. Bal fiiri, intaasoo dhiba inta loo geysta, haddana waxaa waa annaga Ogaadeen. Ogaadeen maaha naagta, Ogaadeen maahana, waa midgaan, waa Duqbilow in adeerti baa la yidhi, Duqbilow in adeerti weeyaa la yidhi. War Duqbilow, adaa midgaana oo lagu yaqaanaa oo midgaan reer Cabdillaah oo Amxaarahoo ku dhashay, Amxaara ku dhashay oo ku abtirsay midgaan reer Cabdille, ilaa hooyadaabaa kuwaase. Subxaanaka yaa cadiim. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyay, Soomaaliya, maxaa runta loo qarinaya? Waxaase ku faraxsanahay aniga kiiskaygii wiilkan dhuufta igu tufay iyo wuxuu igu sameeyey FBI iyo CIA iyo mukhaabaraad iyo Homeland Security baa wallaahi bilaahi tallaahi la wareegay, gacantana ku haya. Gabadhana gaariga inuu ka tuurayay u jeeday, xaaraan bayna ka ahayd. Asagana wuxuu geliyey khatar bay igu tahay. Wixii cayrsanayeen asagu ahaa, waana loo jeedaa. Hadduu gabadha cafin waayo, hadduu dismiss ka dhigi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi case-kaygan inuusan dismiss noqonaynin. Wallaahi uma wallaahi, hadduu beenta iyo brobagandada gabadha uu ka sameeyey iyo khaa'innimada iyo deportationka iyo munaafiqnimada ay isku raaceen, wiilkeediina u soo celin waayo, wallaahi bilaahi tallaahi lawyer baan qabsanayaa. 15 years cannada loo gasho, ka bacdina deportation ilaa green card ma leh. Anigoo American citizen ah, muwaatin Maraykana, ayuu rabay inuu dilo. Mana cafinayo. Okay. Waxaan ku cafin karaa wiilkaas iyo beesha Madhibaan ayagoo gabadhan maskiinta ahoo uu gabadhoodii ah oo xaaskoodii ah sharaf u dhaqda. Anugu ma dhihin gabadha sharaf, wax salaad tukanayo, Ilaahay ka baqayo oo muslim oo shahaadanayo, Ilaahay rasuul aan caayayn oo sharaf loo sharaf u dhaqanaya. Haa, wax Ilaahay caayo, rasuul caayayo, diin caayayo, feer iyo farlaab iyo xabad iyo qori iyo daroogo la ordahaya iyo qaadanaan, no, iyo been iyo waali iyo qoys dhan oo aan wax kala. Alaysa minkum rajulun rashiid? Oday aan lahayn oo akhyaar aan lahayn oo culamo aan lahayn oo ehlidiin aan lahayn oo wax xalaala oo laa ilaaha ila Allahu la aada ka arkaynin. Wada gaangistaraanna waa ciil qabnaa, Daarood baan u ciil qabnaa, Hawiyaan u ciil qabnaa, Istaaq baan u ciil qabnaa. Wallaahi waa isqarxinaynaa, dadka Minneapolis baan dilaynaa, waa laynaynaa, waa nala ka baqa. Bug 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 bac. The end of the kibir of Madhibaan baan ciwaan kaga dhigay, the end of the kibir and the fataalaynta of Madhibaan. War waa dhammaaday kibirkii iyo fataalayntii Madhibaan. Sharciga kama sarraysaan, Ilaahay kama awood badnidin, kibir baad sheeganaysaan. Fircoonnimada joojiya. Fircoonnimaad sheegateen Madhibaan iyo Midgow iyo Xerro iyo Gabooyow. Fircoonnimaad sheeganaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi ilaahnimaad sheeganaysaan. Ummaddii reer Minneapolis kaayadeed ku dhashiseen, been baad sheegaysaan, been baad sheegaysaan. Wallaahi cidaad ka awood badantiin aysan jirin. Ilaahay baa awood leh. Kaa disheenna waa disheen, aniga haddaad disheenna waa disheen. Cidaad ka awood badan tihiin iyo cid idinka baqaysa iyo cid idin rukuucaysa iyo cid idin sujuudaysa wallahi aysan jirin. Isqarxiya maahane, dadka o dhan laaya. Idinkaa ku dabargo'in, idinkaa ku ceeboobin, idinkaa dal iyo dibadba laynku ugaarsan, idinkaa Soomaali dhirbaaxyayn kala daali, idinkaa gun noqon, idinkaa nacladdaa laynku dhicin. Madhibaan waa lagu toogan. War kaala ay toogta Madhibaanow, bal waxaad yeeshaan cuqubo iyo habaar baa idinku dhicin. Cuqubo iyo habaar Allah idinku dhici. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ka shakisanayn. Saa haddeertaan waaba inku socotaa, saa waad igu xaarteen oo igu candhuufteen. Anigii qur-aanka idiin halkaasaa qur-aanku ii saarnaa. Candhuuftii iyo xaakadii iyo baktigu waa gaaray sida doofaarka oo kale uu uraysay. Qur-aanka Ilaahayna waa ku dhacday, waa ku daatay. War waa kibreen Madhibaan, kibir. War Ilaahay baa kibir leh, war Ilaahay baa awood leh, war Ilaahay baa wax dila. War masaakiin baa tihiin, war cayr iyo food stamp baa qaadataan, war nabadgelyaad timaadeen, war dad nabadaad timaadeen, war sharafu noolaada, war Soomaaliya laynku dirin, war cuqdadda iska daaya, war argoosadka iska daaya, war gabdhaha si sharaf lagu dhaqda. War haddii khalad dhaco, khaladka khalad laguma saxee, khaladka kulligeen aan wada saxno. Ey ay dhalay oo midgaana oo Ogaadeen ku abtirsado, Amxaara hooyadii Ogaadeen tahay oo midgaha Ogaadeen ay tahay oo Reer Cabdilla ku abtirsada, Diqbiiqow oo jaajuusa inay jaajuus u ah, yuusana kala dilin oo Madhibaan iyo Mareexaan isku dirin oo madaxa isu gelin oo Madhibaan iyo Ogaadeen isku dirin. Kaas calankiisi waa dhacay, calankiisi waa dhacay. Meel daran baa Alla ka tuuray Duqbiiqow, meel daran Alla kaa tuur. Aniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo weligay aan taageersanaa, Iyo Soomaalidii xalaasha ahayd, Amxaarka calanka Soomaaliya ruxayay ee waddaniga iska dhigayay ee sixirkana dhex dhigay asagu ahaa, ee booliska wacay ee isku kaya diray ee Soomaali nacaybka iyo colaadda ku dhex dhigay Washington. Hawiye iyo Daarood, Mareexaan iyo Mursado oo xabiib isu ah madaxa isu gashay. Amxaar Amxaar dhalay oo midgaan ah oo ku abtirsaday midgaha reer Cabdille, ila hooyadiisaa midgaha reer Cabdille ah, isagu reer Cabdille maana, waa Amxaar. Amxaaradii Mingista weeye asagu. Suu u fuqanay Amxaar iyo u jaqalla weeye, soo maarata u jaqalla weeye, saa uu yahay. Duqbirow biiqow biiqow Maxamed qaaq ugu hayo, saas jaqallada u leeyahay Amxaarka u yahay, soo ma jeedaan? Akhas iyo uf, waxaasaa ummad soo hor fadhiisanaya. Qur'aan akhrin maayo oo qaala Allahu tacaala akhrin maayo oo qaala rasuulullaahi akhrin maayo oo subxaanallaahi akhrin maayo oo laa ilaaha ila Allahu akhrin maayo oo Soomaali xor akhrin maayo oo Soomaali Galbeed xor dhihi maayo oo Wayaano iyo Amxaara down dhihi maayo oo free Qalbi Dhagax dhihi maayo oo Muslimka Islaamka la heshiisiiyo oo gabdhihii Ogaadeen ee la dulmiyey meeshii lacag looga aruurin lahaa oo loo tolayn lahaa oo loo gargaari lahaa oo loo yar loo qaban lahaa oo ciddii u gargaaraysa jazaaka Allahu khayr la dhihi lahaa, yuu leeyahay waa midgaan reer Cabdilla ma aha. Awowgaa la gub. Gaal gaal dhalay bay Ogaadeen ku dhahaan. Gaal gaal dhalay bay dhahaan. Amxaar Amxaar dhalay. Haye, war maanta waa dig iyo dam car hadal. Wallahi ma dhibaan baa ku dilahaya meeshaan Minneapolis baa la dhahaa. War ma dhibaan, weligay baan ma dhibaan sharaftiisa kor u qaadahaya oo Cali Samatar baa i xukumay oo weligay ma dhibaan ma dhihin oo ma yasin oo ma xaqirin oo markii la soo qaxay sharaf bay ila noolaayeen oo weligay qurbaha intaan noolahay halkaa Facebook aan ka hadlaayay meediyaha weligay sharafta ma dhibaan iyo magabooyaan difaacahay oo waxaan u tagay waa wiilkaas mid madhibaanka ah sharaftiisa inaan difaaco, waa gabadha Ogaadeen sharafteeda inaan difaaco, waa wiilkaygii iyo gabadhaydii waa isu keenay, waa heshiisiiyey. Anigii baa markaa la ii soo dhigtay soo maaha. Waraa Ilaahay qofku ciso siiyo lagama qaadan karo. Xasadka iyo cuqdaddu waa wax fool xun weeye. Waa lagu dhintaa, laguma guulaysto, sharaf laguma helo. Bal maxaad ka helaysaa hadda aniga caawa dishid? Maxaad ka helaysaa? Adeela ma dhibaan u dila ninkaane xusa ma dhibaan iga helaya aniga hadduu caawa dilo? Sharaf buu iga helayaa, nuur Ilaahay buu deminayaa. Ilaahay miyuu la diriri karaa ma dhibaan? Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Ilaahay baa whoever wages war my friend, my servant, my slave, I'm waging war. Whoever saw that wages war on my servants. Ilaahay baa ballan qaaday inuu la dagaalamayo ciddii addoommadiisa la dirarto. Walaalayaal Soomaaliya, waxaan ku gabagabaynayaa dadka naarafuufka ah oo shaydaannada ah oo sixroolayaalka ah iska jira sharkooda. Yaysa been idiin sheegin, yaysa isu keendirin. Madhibaan iyo Mareexaan waa walaalo, waa ehel, waa sokeeye, waa isku diin, waa isku dal, waa isku dhaqan. Aan kala guursanno. Anaa diyaar u caawa Madhibaanow, wallaahi bilaahi tallaahi inaan idinla xidiido oo ta ugu madhibaansanno oo madhibaanka asalka ah inaan guursado, wallahi anaa diyaar u ah. Mana aaminsani khuraafaad. Waxaana midgaan ah qofkii naarta jahannamo gala. Jahannama qofkii gala ayaa midgaan ah. Qofkii jahannamo gala, taas anugu aaminsana. Caqiidadeedu waa taas. Wax midgaan la yidhahdana anugu ma aaminsani. Altaarood alcarabi albiqiiq brr been. Bilaal Xabashi buu ahaa, Afrikaan buu ahaa. Abulahabni nin Qurayshuu ahaa oo nebiga adeerkiis naar buu galay Abulahab. Tabbad yadaa Abi Lahabin watabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jidiha xablu min masad. Bilaal oo Xabashi aane Ilaahay janna ugu bishaareeyey. Rasuulkii Allah wuxuu ku leeyay: Bilaalow, jannada markii lay dheelmayey waxaan arkaya adigoo i hor socda, kabahaaga shanqartoodaan maqlayey, ee maxaad samaysaa? Waa Bilaal baa jannada Nebi Maxamed hor socda calayhi salaatu wasalaam, Alxabashi. Waryaa, nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninkii maarag camalkiisu dib u reebo, tolki tolweyne horay uma marin karo. Walaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa baa la yidhi. Carruurtiinna iyo xoolihiinnu maaha midda idinkii soo dhowaynaysa ma ahan. Waryaa, nin maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo, yacni Abudar ayaa u gafay Bilaal Alxabashi oo yidhi: yabna Sawdaa, inankii ina madoobay.
Tii madoobayd inankeediiyo madoobay inankeediyey. Rasuulka Allah yidhi calayhi salaatu salaam: "Acyartahu biummi?" Hooyadiisaad ku ceebaynaysaa. "Innaka mruun fiika jaahiliya." Jaahil baa tahay buu yidhi. Abudarin dhabarkii dhabankiisa ayuu dhulka dhigay. "Wallaahi ka qaadi maayo, dhulkana ka kici maayo," yidhi. "Bilaalow, ilaa aad cagta dhabanka iga saarto." Bilaal baa cagta dhaban ka saaray, markaasuu kor u istaagay. Sharaftu wataas warya ah. Dacuuha fa innaha mutina. Rasuulka Allah yidhi ka taga, waa quruna ka taga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Xoolo iyo carruur waxba kuu tari mayaan. Qalbi fayow qofkii Ilaahay ula yimaada, qalbi saliim ee cuqdad iyo qabiil iyo qurun iyo qabyaalad iyo najisnimo iyo xaaraan, kaasaa badbaadaya haddii laagid maalinta qiyaame. Yaa qalbi fayow, xaasidnimo iyo xiqdi iyo cunsuriyad iyo kibir iyo isku dir isla weynan, adeer, yoomkaasaan anagu aaminsannahay. Yaa yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu wa cashiiratihi alatii tu'wiih. Tolweynu qofku waa aayad kale, cashiiradiisa buu ka cararaya, hooyadii, aabihii, walaalkii. Adeer, nebiyaalka ayaa mid walba maalintaa wuxuu leeyahay nafsi nafsi buu leeyahay, naftayda naftayda, ibixiya ibixi buu leeyahay. Hooyadii aabba warkooda daa iyo qabiil, aniga keligay baa qabrigayga gelaya. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay Ilaahay inaan ugu dhowaanayaa inaanan munaafaqad iyo laqdabo iyo xaqiraad aanan halkaa u tegin, wiilkana inaan dulmiyo, gabadhana inaan dulmiyo aanan u socon. Laakiin ceelka waxaa isku riday waa wiilka iyo hooyadiis. Haddana waxaa buumka tuud oo buumka si batroolka ku sii shubahaya waxa waa Amxaaro, waa dad qoti ah, waa dad Amxaara ah oo gabdho Soomaaliya ay dhaleen oo af Soomaali gaja gaja ku hadla oo maaragtay reer Cabdilla ah oo midgaha reer Cabdilla ah, midgaha reer Cabdilla ah, kuwa reer Cabdilla ay xaqiraan ah, Duqbirow oo kale haddii ay gudbay midgaha reer Cabdille, kuwaas Qalbi Dhagax ku farxay dhiiggiisii gatay haddii ay gudbay, kuwaas weeye. Gabadhii Soomaaliyeedna maanta u gafay qadafka, berri baan ka hadli doonaa insha Allah. U gafay oo yidhi naagta ilmaha waxaa loo qaatay waa isla wareegta, ha sharmooto, ha isla wareegta. War ma iska furaan intay caayayaan, intay caayayaan oo leeyihiin wiilka kan waa sharmudo, ayadoo annagu maanaa dhalin, intay saa gabar yar u xaqirayaan oo u caayayaan oo u qadfayaan oo u xirayaan oo u garaacayaan oo deportation iyo uga qalqaalinayaan oo carruurteeda uga qaadanayaan. May fa imsaakun bimacruufin, hadday nasab yihiin wanaag ku hayso, aw tasriixun biixsaan, ama ixsaan ku sii daa. Wa axsinuu, samafala, ixsaan fala, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa samafale. War may saas sameeyaan hadday nasab yihiin? Adeer, waa lagu sheegay Duqbirow, beesha Ogaadeenna waa noo sheegtay in Amxaaro ay ku dhashay, gabar Ogaadeenna ay kaa dhashay oo gabdhaha la yasa kuwa xaqiraano reer Cabdillaah, reer Cabdillahna kuwa maaragtay magta la qaybsada aad tahay oo midgaan aad tahay. Lagu sheeg Amxaar jaqalla waaweyn, shaasha oo dhan jaqalla waaweyn inaad tahay Amxaar. Markaad soo fadhiisto shaashadda, wallaahi qof kasta inaad Amxaar tahay, sinjigaaguna Amxaara yahay, wallaahi qof kasta waa ujeedaa u jaqalla weyn haddii laa gudma Amxaara. Adiya Maryam Dhasagle aan layn kala aqoon, laba Amxaaro shaasha haddii laa gudmaayo, qanjira waaweyn shaasha, Amxaar caadiya, dhalo saa u salban oo u malaasan iyo qanjiro waaweyn iyo sursuxuna saa isugu jira. Haa, aniga jaqbiriiqow alamxaariyi alkajiyi altigreeyiy al DDS saqajaan. War gabadhii bay hadda leeyihiin waa saqajaama inta soo fadhiistaan oo nasabkeedii leeyihiin ma aha, ma aha, ma aha Ogaadeen maa leeyihiin. Waa gabar ay dileen oo ilmihii ka qaateen oo xabis geliyeen oo wallaahi xabis bay geliyeen. 4 beri may ku jirta mise 5 beri oo deportation u diyaariyeen oo sharcigeedii ay rabaan inay ka kansalaan oo shaqadeedii ka kansaleen oo jeeggeeda iyo xoolaheeda iyo dhiiggeeda ayada ay cunayeen, aysan xor u ahayn jeeggeeda. Waryaa, gumaysi intaa lag xaggee lagu arkay? Videogan waa lacag buu yidhi, waa lacag, rag baa ka lacagaysanaya. Anigu weli ma furan, malihi Soomaaliyey, anigu YouTube malihi. Wallaahi rag baa 5000 ka sameeya doolar, wallaahi rag baa bishii 6000 qaata. Asagu uu ka mid yahay, malaha dhowr kun waa ka qaataa asagu, inkastoo maanta laga kala cararay. Toddoba qof baa maanta ugu jirtay cajaladiisa ugu caayay. Wuxuu leeyahay toddoba qof baa iigu jirta, dadkii xaggee aadeen? Toddoba qof keliya iigu jirta, waa la iga jabsaday. Maye, waa la nacay, ufakh baa la yidhi.
Soomaali Amxaaray nacday oo Tigreeyay nacday oo jaajuus bay nacday. Uf akh baa la yidhi Duqbilow. Amxaar Soomaali ku hadlay. Akhas gabar Soomaaliya buu u gafayaa leeyahay waa isla wareegta. Waxaa looga qaada sharciga. Waa naag daroogooyinka cunta, waa naag isla wareegaa, waa naag balwad leh, waa naag kriminaala, waa naag saqajaamada, waa naag maskiinka Alla gurigeedii keentay. War maskiinka Alla waa imaam, waana sheekh, waana nin khudba hadda inuu soo khudbeeyo muslim dhibkiisa, inuu qoysaska kala xalliyo, inuu u khudbeeyo, inuu carruurtoodii Ilaahay iidankiisa badbaadiyo, inuu naftiisa badbaadiyo u socda. Haddaan gabadha u tegey ayadii wiilkii aan nabadooda ka dhex shaqeeyey, Ilaahay baa i ammaanay. Adiga ammaan kaama rabo. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka warkooda iyo faqoodu khayr ma leh qofkii ilaa man amara bisadaqa. War wax sadaqaysta qofkii dhaha, kaas Ilaahay waa ammaana. Aw macruufin, macruuf wanaag qofkii dadka far, Ilaahay waa amaan. Aw islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda samaan in laga taliyo, walaalayaal heshiiya in la dhaho, walaalayaal walaalaad tihiin, zawji zawja heshiiya in la dhaho. Waryaa anigu waxaan ahay kuwa Ilaahay in yuriida islaaxan, hadday islaax iyo heshiisiin run a doonayaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay labadii isqabtay waa iswaafajinaya. Adiguna munaafiq baa tahay, hammaazin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri, muctadin ahiim, cutullin bacda dalika zaniim baa tahay. Laa yadkhulu ljannata namaam, kuwii rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu salaam, diradiraale janno ma gelayo ayaa tahay. Ogaadeen iyo Mareexaan baad isku diri, Madhibaan iyo Ogaadeen baad isku diri. Duf Alla ku bada maxaarka jaqlada weynow, Duqbiiqow, Duqbiiqow, Amxaar jaqalla weyn huurada ka soo uraysa, bakt urahaya. Waxaan la yaabana kuwa sheergaraynaya fideogiisa, amxaarkaas Qalbi Dhagax ku jeesjeesay oo Ogaadeen ku jeesjeesay, Amxaar Amxaar dhalay oo masaariifta ka samaysta YouTube. Wallaahi baana YouTube lahayn. Waxaan ka war helay dadka qaarkood 2000 inay qaataan, qaarkood 3000 ka qaataan, qaarkood 4000 ka helaan bishii, qaarkood oo ma artay ay ka helaan ilaa iyo 2009. Waa meeqa sano intaas Soomaali baa cajaladaha ay ka baayac mushtaraysay. Wallaahi baana weligay ka baayac mushtarin oo aanan u lahayn u hadlin lacag hel. Wallaahi bay isaga hadlayn istustus. Waxa dadku ii jecel yihiinna waa runta iyo Ilaahay dartiis inay aniga iga tahay run inaan sheega. Dadku igu jecel yihiin kuwa aan caayo baa i jecel, wallaahi bilaahi tallaahi. Aye waree, Habar Gidir oo dhan baa i soo dhowaysay. Weligayna saan u caayay Hawiye iyo Habargidir uma caayin, laakiin waxay ii caddaatay Habargidir inay nasab yihiin baa ii caddaatay, gob inay yihiin baa ii caddaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi saasay ii qaadeen boqorka shanta Soomaaliya. Waa nimankaas sidii looga aan u caayi jiray ada weydeen kor bay ii bileen. Ka war waryaa bay dheheen, annagaa reer Mudug isla ah oo reer Galamudug isla ah oo isku degaana oo isku dada oo kala guursanna oo isnaqaana oo weligaya diriiri jirnay, haddana nabad ah oo ehel isu ah. Haye, waa rag nabadna yaqaana, colaadna yaqaana. Ana ehelkii Habargidir kaala igu dir adugu ii nolow Habargidir, ciise iyo sharaf Allah in siiyo. Ogaadeen waa ehelkay, kaala igu dir, ciise iyo sharaf Allah in siiyo. Ma Dhibaan waa ehelkay, ciise iyo sharaf Allah in siiyo, kaala igu dir aniga. Gabooya waa ehelkay, kaala ciise iyo sharaf Allah in siiyo, kaala adigu igu dir. Ibrey iyo Xarro waa ehelkay, ciise Allah in siiyo, kaala igu dir adugu. Musedheri waa dhiigaya dhacaankay, kaala adigu igu dhir. Duf ku bax. Jareer waa dhiigaya dhacaankay, kaala adigu igu dir. Shaytaan gabadha muslimadda ah ee cafiifadda ah eed u gaftay, wallaahi bilaahi tallaahi faasiq baat, faasiq baat. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda baa Ilaah yidhi. Kuwa gabdhaha masaakiinta ee maaragtay mu'minadaha ee aan waxba ka ogayn waxa laga sheegayo, ku sheegaya zino iyo sharmuudnimo iyo balwad inay leeyihiin, fajliduuhum 80 jalda, 80 jadal la dhaca. Afar markhaati haddaad keensan weydo, Duqbiiqow Alamxaariy, midgaanka ree Cabdilow, haddaad keensan weydo 80 jadal la dhaca Ilaah yidhi. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan, warkoodana ha aqbalina Alla yidhi, ha dhegaysanina, markhaati ma galaan oo warkoodu waa been. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, waana faasiqiin baa Ilah yidhi subxana wa tacaala. Waa faasiq, ha la jeedalo, asagaa jeedal mudan, maaha aniga. Faasiq weeye gabadha maskiinta oo la jir dilay oo la xiray Oo deportationka loo qalqaaliyey oo godka loo qoday oo ilmaheedii laga qaatay oo le Soomaaliya faataxays, Soomaaliya ii badbaadiye, Soomaaliya ii duceeye, lawyer ma haysto, xoolo ma haysto, yuu ku jeesjeesaya oo leeyahay waxaa loo qaatay carruurtii waa sharmuuto, naagtu Ogaadeen maaha, naagtu waa midgaan, waa Madhibaan. Yacni wuxuu diidayaa wiil Madhibaana oo uu xaqirayo, leeyahay Madhibaanka waa midgo, uu xaqirayo, ma geeyo gabar nasaba Ogaadeena, marka waa midgaan. Naagta Madhibaanka raacday waa midgaan, kadaab, dajaal ah, amxaar shaqallo weyn oo Qalbi Dhagax ku farxay. Free Qalbi Dhagax annaga hadda leh. Wayaana down, Ogaadeenya guul. Wayaana down, Ogaadeenya guul. DDS down, Ogaadeenya guul. DDS down, Ogaadeenya guul. Ina Ilay down, aabihiis down, Dabaqoori down, Liyu Boolis down, all munaafiq down, Duqbiiqow down. Uf yaa khas or Amxaarada raac iyo sinjigaaga Amxaarada ah, naga dhex bax annaga, shaytaan yahow. Soomaalina waa isku diray, Muslimna waa isku diray. Beesha Ogaadeen, ragga Amxaarada oo Duqbiiqow la mid ah ee midgaha ee Ogaadeenka ah, Ogaadeenkii xalaashaha, waxaan leeyahay Ogaadeenkii xalaasha ahayow, Soomaali la heshiiye ay ugu horreeyaan Daaroodnimadan xaaraanta oo la sheego, walaalihiin Majeerteen la heshiiyo, Dhulbaante la heshiiyo, Leelkase la heshiiyo, kulligood la heshiiyo, Mareexaan la heshiiyo, layn ku diray, Hawiye la heshiiyo, Isaaq la heshiiyo, Jareer la heshiiyo. Haddaad diidaan, Mareexaan dagaalanka kuguma soo socdo, wallaahi billahi mise kugu soo socdo. Dhulkan waxa u soo socda waa Jareer. Maantana waxa aad leedihin hala xaaqo oo hala cayrsado oo hala dilo waa Mareexaan. Mareexaanna xuduudda ugu dheer buu daris idinla yahay oo idinka guursadaa oo idinla dhashay, ama dhinacaan Mudug ha ahaato ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Harar, ama dhinacaan haddii ilaa kudmaayo ilaa iyo Soomaali Galbeed, ilaa iyo Kismaayo salkeeda, Doolow, ilaa iyo dhulkaas, ilaa iyo dhulkan Kenya la wada dego, NFD, ilaa iyo Laamuu, Mareexaan baad isla degtaan. Waana walaalihiin, waana ehelkiin, cuqdadnan kama qabaan, waana idin jecel yihiin. Waxaad ku xisaabtantaan, Mareexaan dagaalanka kuma soo socdo. Dhulkan waxaa u soo socda beesha Jareer Weyn. Maalinta Jimcaha bisha 20-keeda, Jimcaha inay tahay 20-keeda ama 24-keeda, Washington bay ku mudaharaadayaan. Jabhaddii hubaysnaydna AMISOM baa hubaysay ee Jareer Weyn oo wallaahi bilaahi tallaahi gobollada Jubbooyinkana u jeedaan. Mareexaan idinma soo socdo, wallaahi se idiin soo socon. Yaa laynku diri. Sheekadii waxaan ku gabagabaynayaa, aniga dacwadaydii Maraykan baa arkay, Maraykan baana furay, wax u geeyeyba. Haddii lay dhaho aniga maxaad yeeli wiilkaan ka yeeline, waxaan haddeertaan baan dhihi: walaalow, waad i dulmisay, waad igu xaartay, waad igu candhuuftay, waad ii dhaaratay, threat iyo baad igu noqotay, dil baad ii qalqaalisay, anigoo ah muwaatin American citizen, American citizen anigoo ah oo nin Maraykana ayaa dil ii qalqaalisay. Sidii aad beenta gabadhaas adigu sheegtay, beentaasaa gabadha ugu sheegtay. Nacam, gabadha maskiinta beentaad ka sheegtay, dhibkaad ii geysatay, gabadhana inaad u geysatay baa cad. Gaaladii saasay fahantay, ninkan waa dilaa, waa qaatil, waa dembiile, waa violence guy. Waxaa caddaatay gabadhan miskiinta ah inaad dulmisay. Iska caf, anigu imaam baan ahay, leader baan ahay. Beesha Madhibaanna waxaan leeyahay, wiilkiina dhib uma qabo, waana cafinahayaa. Kiiskiina waa furma wallaaya, oo kiiskii reportka durba asagii baa hadda la raadinaya. Kiiskii waa furma, wiilkiina waan cafin, waana wiilkaygii, waxna uma haysto, bishart, hal sharti: gabadha wiilkeeda ha u soo cesho, ayadana beenta uu ka qoray dismiss ha ka dhigo, dismiss shuruud la'aan ha uga dhigo, dismiss ha ka dhigo gabadha, ha ka dhigo gabadha maskiinta ah oo ilmaha lagu soo jarjaray oo naaskeeda nuugahayay, gabadha la xaqiray miskiinta ah, yaa shuruud la'aan dismiss ha uga dhigo. Aniguna markaasaan casekayga dismiss ka dhigaya, casekayga iyo arrintayda markaasaan dismiss si dhahaya oo wallaahi bilaahi tallaahi. Haddii kale ay socono wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lawyerraana u qabsan. Deportation asagaa lagu dhufto, maaha ayada, asagaa deportation wallaahi lagu dhufan oo bilaahi lagu dhufan oo tallaahi lagu dhufan. Marka meeshii aniga Madhibaan xaal ay marin lahaayeen in laygu soo diro, aad baan uga xun in laygu soo diro oo la Madhibaan, oo war Madhibaan waa caaqiliin, waa adkiyaa, waa dad sharaf leh. Ma ahan Baalcaddii iyo Shiikhaashii aniga inta xabadaha igu qabtay Haddana aniga booliska ii wacay oo anugu hadda aan dacwayn karo, xidhi karo, laakiin Ilaahay darta aan uga tegey. Ma aha Madhibaan. Madhibaan waa dad sharaf leh, gartoodana qaata, waxay ku gardaran yihiinna qaata. Been yaa laydin sheegi. Waa iga gardarantiin Madhibaanow, waa idiin hiliyey, waa idin garab istaagay, munaafiq ma ihi. Shalay baan idiin hiliyey, daraad baan idiin hiliyey, maantaan idiin hiliyey, xilligii dagaalladan kuu hiliyey oo aanan dhib kuu geysan, gurigayga iyo meel walba kugu soo dhoweeyey, gabadhaada iyo wiilkaaga iyo awowgaa kuu nabadgeliyey, qurbahaad iga nabad gashay, carruurtaadii iyo xaasaskaagii baan kuu aruuriyey. Sababtaan adiga laydinku xoolihii laydinku soo diro shilimaan niman awaayo biiqow iyo amxaaro shaqlo waaweyn shilimaan iyo doolar intay soo siiyaan ay idin dhahaan dila, orda dila, orda dila ninkaan Mareexaan. Fahma ciyaarta Madhibaano, inkaariyasa inku dhicin. Miskiinka Alle waa nin culummo ah, ahludiina, inkaartiisu yasa inku dhicin. Saacaddaa wuxuu u socdaa diinta Ilaahay iyo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullaahi inuu faafiyo u socdaa. Wallaahi bisan xaaraan iyo sino iyo duulaan u socon. Wuxuu u socdaa laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullaahi inuu faafiyo. Yaan laynku diri mana boqo. Maanta Karmel baan joogay. Adreskaygu waa Karmel, waa Masjid Khaalid bin Waliid, waa St. Paul, waa haddii la Minneapolis. Igu imaada, kafantayda waa haysta, kaale iyo dila Madhibaanow. Wallaahi baanaan ina iga dambaynayn, dal iyo dibadba waa laynku ugaarsan. Aba ii gebgebdheheen Madhibaan. War Madhibaan kibir badana, war Dhibaan libaaxsana, war waa wiil hoog baan dhahnaa, wiil hoog, wiil hoog. War joogayaa been laydin sheegin, jooga, Ilaahay ka yaaba, Qur-aankiina akhrista, nebigiina ku salliya, ummaddiinna la walaalooba, xabaddan aad la ordaysaan la qarqaraysaan joojiya. Ninna kama awood badnido, Ilaahay baa awood leh subxaana wa tacaala. Carruurtiina qabsada, iskuul iyo jaamacada aada, yaa ganacsada, gabdhihiina dhaqda, munaafiqiina ha maqlina warkooda. Intaasaan ku gabagabaynayaa. Ujeeddaduna waxay ahayd haddeertaan wixii dhacay waa dhaceen, dhibkii anigaa la ii geystay waan cafin, idinkuna cafiya, cafiya. Walcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya, wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaan leeyahay odayaasha Soomaaliyeed ee Willmar jooga, ha la xaliyeen arrinta. Anigu ah boqorka shanta Soomaaliyane, kow baan ka ahay, kow baan ka ahay, diyaar baana u ahay Ilaahay dartiis. Qorshihii anigu aan dejiyey ee ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis inaan u walaalowno. Waasulxu khayr, peace is better, heshiiskaa khayr leh. Cadow isuma nihin, walaalaan nahay. Innama almu'miniina, mu'miniintu waa walaalo, keligood baa walaala baa Ilaah yidhi. Qurbaan joognaa, in la dhiso oo goolihii gurtida iyo culummada dawrkoodii baan ka shaqaynayaa. Wiilkuna waa wiilkaygii, gabadhuna waa gabadhaydii, kay dhaleenna waa wiilkii ana wawa u ahaa. Maxaana laka rabaa? Anigu ma caraysni, dacwadna uma socdee, wiilkaana munaafaqad lama rabee. Wiilka iyo hooyadiis kibirka ha iska daayeen, Madhibaan kibirka ha daayeen, salka futada ha dhigeen. Odayaasha iyo culummada Soomaaliyeed oo anigu miskiinka Alle culummo miskiinta sheegan maaye aan ka mid ahay, oo nabadoonnada oo boqorrada ha sharfeen oo ha maqleen, hana u hoggaansameen. Soomaali weyn ha u hoggaansameen Madhibaan. Hadday diidaan, cirka ayagaa roobku og. Wabillaahi tawfiiq. Gabadha wiilkeeda u soo celiya, anuu dacwadeeda aan kansalo, wiilku wixiisa ha kansalo. Wakaa sheekada, waa taas. Waxaan kaloo ku gabagabaynayaa, haddaad diiddaan heshiiska, wallaahi bilaahi tallaahi, kiiska waxaa loo soo wareejinayaa meelaan ogahay, meelaan ogahay oo aysan ka soo noqonayn baa loo soo wareejinaya. General attorney maxkamadaha federaalka iyo kuwa localka iyo kuwa civilka ee ugu sarreeya Maraykan bay u gudbaysaa, oo wallaahi bilaahi tallaahi haddii cid la deportation lagu samaynayana waa Siciid Moxamed, wiilka Madhibaan, ma ahan gabadhan miskiinta ah ee Ogaadeen ee victimka ah. Intaasaan ku gabagabeeyey. Caqliga ka shaqaysiiya, iimaan yeesha, Alla ka baqa, beenta iyo huhaada iska daaya, Amxaarada iyo biiq kuwa biiqa iska daaya. Gabadhan waa Ogaadeen, Ogaadeen dhalay, waa ree Cabdilihii, ree Cabdilihii asalkaa wey.
Diree Cabdulla ku jiraan kuwa midga ah. Dee ayagu ha sheegteen midga, ha sheegteen midga. Amxaaradii oo qaar Amxaara baa sheegtay, biiqow oo kale islaan Ogaadeenaa dhashay, Amxaaraana ka dhashay. Wuxuuna sheegtay kuwa nasabka dhiman lagu tilmaamo ee saqajaan, saqajaan, saqajaan. Amxaar, Amxaar dhalaya, urahayo hureero jaqallo waaweyn. Amxaar, Amxaar dhalay. Gabar maskiinu leeyahay waa balwad bayla sharmuuto weeye. Midgaan, midgaan dhashay, midgaan, midgaan dhashay. Duqbiiqow Amxaara tug tug dhalay, Qalbi Dhagax gatay, Ogaadeen gatay, dhiiggoodii jaqay, jaajuus jaajuus dhalay, tug tug dhalay. Gabar sharaf leh oo cafiifada bilaahi waa balwad bay leedahay, ilmihii baa laga qaatay, balwad bay leedahay. Xaaraami, xaaraami dhala, maxaara meel daran iyo sharmuudnimo iyo zino iyo bakti ku soo koray lagu soo koriyey. Gabdhaha cafiifaadka ah, sharafta leh, maadaa u jeeday markaad idlaysanaysa? Maadaa u jeeday? Ayayday laxmiyaa degan, ayaydaa baa arkaysa markii la fuulaya gabadha miskiinta, ayaydaa baa u jeeday. Indhaha laynka tuur, afar markhaati keen oo mid walba uu qirayo gabadhaan oo waxaan aragnay ninka hebel la yidhaahdo alaabtiisa dhex geliyey oo sida wadaanta soo markii ceelka la gelayo, biyaha la shubayo, soo wadaanta ceelka luuq ma dhex tiraahdo, saasoo kale ninka hebela farjigiisa oo gabadhaan Ogaadeenka dhex galay yaan u jeedna. Afar ninoo mid walba dhex gelinaya sida wadaantii yaan arkayna. Dhex dhuqbilow kaala la imo afar markhaati, haddii kale jeedal malcuun. Maxaarada waxaana Maxaarada oo diin aan lahayn oon akhlaaq lahayn oo annagu calaa kullin. Soomaaliyey, gabadhaas Soomaaliyeed u gurmada. Huuhaa beena looma baana. Ogaadeenka reer Cabdillaha nasabka ahow, Ogaadeenka xalaasha ahow, Soomaalida Daaroodka xalaasha ahow, Hawiyahow, Raxanweynow, Soomaaliyey, waxaa idinla hadlay waa miskiinka Alle Jareer iyo Jileecow. Gabadhaas Soomaaliyeed maalkiinna wax ku tara, ugu dira xawaaladda Tawakal Ayaan Cabdullaahi Bedel. Aniga ha ii soo dirinin, ayada u dira. War maskiinka Alle muxuu idin yidhi? Ayaan Cabdullaahi Bedel, xawaaladda Tawakal fii sabiilillaahi ugu dir. Wa anfiquu mimaa rasaqnaakum, bixiya Alla yidhi. Xawaaladda Tawakal ugu dir. Tuulada, degmada, magaalada war maxay ahayd? Miller soo ma ahayd? Willer miyay ahayd? War maxay ahayd? Miller miyay ahayd magaalada Miller? Haa, Willmar, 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 Willmar. Hadday tanu dirdiraan lacag u dira gabadha miskiinta ah, war sadaqaysta. Hadday ceeb tahay isoo cay birita, marka jawaabteeda waad heli. Kaala igu soo caanbax aniga. Habar kastoo Amxaaraha waxay rabtaa magacay aniga caydeeda inay ku soo caanbaxdo ee cay. Wallaahi caawa waxaan u hadlay ma ay nafteeda inaan difaaco, maxaa yeele Rasuulku sala Allah alay slam man taqama linafsihi qad, weligii naftiisa uma argoosan. Ma rabi nafteeda inaan argoosto, mana argoosanayo. Gabar sharaf leh oo cafiifada yaad nasabkeeda u diiday oo tiri Ogaadeen maaha, oo gob oo la yaqaano oo ina hebel hebela oo adeerkeed aan idinla soo hadalsiinaya insha Allahu tacaala. Live u soo wada gelayna aniga adeerkeed ogaade ala Ogaadeenihii ah baa joogoo nool yahay. Rayaan Cabdullaahi Bedel, magaala tuulo, degmada Willmar, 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 waa gobolka Minnesota. Xawaaladda Tawakal ugu dir Willmar, gobol Minnesota. Haddii aad muslim tihiin, in kuntum tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir, sadaqadu meeshay ku baxda waa taa miskiinta. Guri ha loo furo, ilmaheeda ha loo keeno, looyar ha loo qabto, dhar ha gadato, ha nafisto, korontada iska bixiso, telefoonka iska bixiso, ha quudato. Wallaahi uma wallaahi wax ma cunto. 4 beri ayadoo isan wax cunin baan cunto yar, cunto yar ilaahu iskaba sheegin igama istusus, laakiin waxaan ka wadaa yaan makhaayadda uga soo qaad. Waxaan ka wadaa yaa ila socda markaas? Ninka Isaaq Halyey baa ila socda. Yaa ila socda? Ma'adinka masaajidka Khadar baa ila socda. Ma aha inaan keligay u idhi. Yaa ila socda? Waa ninka Bank of America, bangiga African Development Bankiga ka shaqeeya. Yaanu geeyey cunto ma cunto Soomaaliya qaraacan, ilmihii baa hor imaanaya hadda laga qaatay. Ugu dir ay Rayaan, Rayaan, Rayaan Cabdullaahi Bedel.
Magaalada Willmar, gobolka Minnesota, Yurub, Australia, Africa, meel walba u gargaara hooyadaas miskiintaas, sagiirkaas yarka la gumaystay, la dulmiyey, la xaqiray, deportationka loo qalqaaliyay, ilmaheedii laga qaatay. Haddaad muslim tihiin, dhilada lagu sheegay Amxaarada iyo uraagada Ogaadeenka sheeganaysa oo midgaha iyo sida Duqbuqlow ay caayahayaan oo caawa leeyihiin maaha Ogaadeen. Ujeeddadu maxay tahay? Yacni nin midgaana yaa la caayaya? Ma Dhibaan nin midgaana ma geeyo gabar nasaba Ogaadeena. Markaasaa ma Dhibaankiina run moodeen. Waa sax, waa sax, waa sax. War gabadha haddaad dacwaysan, anaa caawayn dacweeyey, saa waa idulmisan anoo Maraykana yaa dil ii qalqaalisan oo shirqoosheen oo igu xaarteen, igu candhoofteen. Dacwadiina wallaahi waa la furay oo billahi tala waa furanta. Odayaasha Soomaaliyeed baan u hoggaansamayaa markaa dacwadda iyo beenta iyo munaafiqadda ilaa idinka. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli." Shirqoolku qofkiisaa ku dhaca. Shirqoolkii aad wadeen godkii caawa idinkaa ku jira. Deportation wiilka Ma Dhibaan baa caawa diyaar u ah, wallaahi bilaahi tallaahi, cid kale maaha. Oo wallaahi ah uma wallaahi asaga caawa deportation ku jira. Waxaan kansalayaa, dismiss ka dhigayaa dacwadayda markay gabadha maskiinta ilmaheediina u soo ceshaan shuruud la'aan, odayaasha iyo culummada Willmarna u hoggaansamaan. Hadday diidaanne waa waxaad ka heshaan, waxaad ka heshaan. Amaa Ma Dhibaan, ittaqu llahi. Ma Dhibaanow, fear Allah. Weligayna Ma Dhibaan furin dagaal lama gelin, dagaal nagama dhexeeyo, cuqdadna uma qabo, gabarna kama xumayn, odayna kama xumayn. Been yaa laidin sheegi. Miskiinka Alle waa idin jeceliya, yaa layn ku diray hadday caqli leediin. Haddii kalene idila oo duf ku baxa oo allayn fongoro oo sida doofaarkii halayn dhaqo, halaska kiin dhaqo. Hore isku xishooda oo Ilaahay akhlaaq yeesha oo qorigaan la qarqaraysaan iyo beentaan iyo awood maaha. Ninka ragga laa yuri Nabi sal laysa shadiidu bisuraac geesigu. The strong man is not the one who wrestles the people. Ninka ragga maaha ninka ragga lagda maaha buu yiri Nabi sal slam. لكن الشديد من يملك نفسه عند الغضب. The strong man is the one who controls his anger. Ninka ragga waa ninka caradiisa kontroola. Ninkaasa nin ragga ah. War caradiina kontroola. Oo hadday sax ahaan lahayd Ilaahay darti loo caroon lahaa ama wax kale loo caroon lahaa, waxbay ahaan lahayd. Dulmi iyo xaaraan baa maaragtay loo orordayaa. Saa wiilal daraaga ka dhargay, niman munaafiqiin oo Amxaaraa soo dirayaan, orda dila boqorka shanta Soomaaliya. I know ina Ilay inuu farrintaa kuu soo dhibay Duqbilow. Maraykankuna caawa waa ku haystaan gaal iyo gaal ku dhala. Xaaraanka ibnu xaaraanka Amxaaradu dhashay kalabka Ma Dhibaanoo qabta, dila, iska qabta. Iyo maanta ii soo duuba. Gabadha waa midgaan, waa sharmuuta, balwad bay leedahay, ilmihii baa laga qaatay. Yaa ku yaqaana Soomaaliga? Waa adiga barta Amxaarka, goormadna soo dhex gashay? Ree waamaan xagee ree waama ka tahay? Amxaar iyo Amxaar ku dhalay, Maxaar baad gabar Ogaadeena dhasho, Amxaara kufsatay, kabacdina midgaha ree Cabdilla sheegtay. Xaaraan kuna, xaaraan ku nax dhalay, shaqalla waaweyn. Intaasaan ku gabagabeeyey. Soomaaliya munaafiqiinta isku diraysa, jawaasiista iska jireen, gaalada ah, xaaraanta xaaraantu dhashay. Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Haddaad muslim tihiin, dadkaan muslimiinta walaalaha heshiisiiya oo nabad dhex dhiga. War annagii ummadda Ilaahay wanaagga ka shaqaynayay bay nagu soo khalkhaleen oo nagu soo khafiifeen. War muslimka heshiisiiya oo qofkii wanaag qabta thank you dhaha, jazaaka Allahu khayr, yes, thank you, you did good job, great job, super, excellent, bravo, yes, dhiirigelin. Ah! Walaalayaal, intaasaan leeyahay. Wixii aan gafay waa nafyi shaydaan, wixii aan saxayna waa min Allah. Ilaahay rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu. Miskiinka Alle oo safar dheer ugu jira siduu berrito uga khudbeeyo masjid ka mid ah masaajidada gobollada deriska la ah gobolkaasi Minnesota ee dalka Maraykanka. Waan soo noqonayaa insha Allah. Wabilaahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.
Nabi Moxamed ku saliya sala Allah alay slam. Astakfirullahi dhaha kulligiin intiina dambaabtay oo caydantay. Astakfir, anigu waan ka mid ahay. Astakfirullahi alcadiim dhaha wa atuubu ilayh. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wa natuubu ilayh. Nabi Moxamedna ku saliya. Caawa waa Jimce, badiya saliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Xafladdii iyo Axaddane 8 Oktoobar ha halmaamina, ku soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Miskiinka Alla walaalkiin run sheeg waa ceeb sheeg.